إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Haddii Ilaahayna waafajiyo, waxaanu daqiiqadaha inagu soo food leh aanu iftiimin doonaa biidnihi wa bifadlih in yar oo la xiriirta axkaamta siyaamka. Gaar ahaan waxaanu faahfaahin doonaa, haddii Ilaahayna waafajiyo, su-aalaha badanaa la weydiiyo marka bishanu ay timaado amaba qofka sida gaarka ula soo gudboonaata, iyadoon u bixi doonno xaaladda innaga ina khusaysa haddaan nahay dadka degan waddamada reer galbeedka ah, gaar ahaan dadkeenan u dhow amaba degan alqutb ashimaali ee cirifka waqooyi ee alkura alardiya, oo axkaam gaar ah aanu kaga duwannahay dadka kale. Biidn illahi subxaana wa tacaala qadaayaadkaas baan u bixi doonaa haddii Ilaahayna waafajiyo. Masaa-isha iyadu badiihiga ah ama waan isleeyahay badana ma qarsoomi karto, waan dul mari doonaa. Haddiise uu walaalka dhegaysanaya u arkay in ay su-aalo meeshii ka furan yihiin ama qumuud uu ku jirana, biidn illahi subxana wa tacala kelimadda markay dhammaato baanu su-aalaha u dayn doonaa haddii Ilahayna waafajiyo. Aayaddii hadda aanu ku bilaabanay kelimaddu ama kelimadda aanu ku bilaabanay, Allah subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamay in soonku uu yahay fariida, wax lanagu waajibiyey, oona aanu ahayn ama fariidadana aanay ahayn mid iyadu ugub ah oo innaga lanagaga horreeyey ummado Ilaahay subxaana wa tacaala oo ardadan uu keenay oo innaga noga soo horreeyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala dul saaray. Si kastaba ha noqdo amaba waxaanu ku kala duwannahay ha u kala duwnaadeen, oo qaar keliya ha ula niyeysteen un keliya inay hilibka un ka tagaan, kuwana qudaarta un ha joojiyeen, kuwana saacado gaara un ha soomeen hadday doonaane, laakiin qolo walba waa ay soomi jirtay. Amaba dhanka kale markaanu ka istaagno, Allah subxaana wa tacaala baa dul saaray. Laakiin innaga waxaa marka kale naga raba maaha sharcu man qablanaa wixii ahaa iyo axkaamtii meesha iyo ku duldureersatay in innaga inagu dul socota maaha. Laakiin innaga soom baa Ilaahay subxaana wa tacaala na saaray, hab gaara oo koodii ka duwanna Ilahay wuu noogu waajibiyey salawaatu rabbi ama Allah subxaana wa tacaala. Min asunna xadiidkii aad xifdisantihiin, bunya alislaamu calaa khams, shanta tiira islaamku uu ku dhisan yahay waxaa ka mid a soom baa ka mida. Haddaba dood kama taagna qofkii bil Ramadaan afura iyadoo cudurdaar meeshii aanu jirin inuu qofka isaga uu la yimid dembi aad iyo aad u weyn. Bal waxaa ku soo aroray xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam, riyadii la tusay habeenkii sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku riyooday iyada oo uu arkay ama wuxuu maqlay dad qaylaya aad iyo aad u dhawaaqaya, aswaad iyo codad kala duwan oo soo baxay buu maqlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii uu weydiiyeyna waxaa loogu jawaabay: haada cuwaau ahli nnaar, waa dhawaq iyo qaylo iyo sawaxan ka soo baxay nimanka ahlu naarka ah. Kadib wuxuu yidhi: waa layla tegey nabiga sal allahu alay wasalam, waxaa la ii keenaa buu yidhi dad markaa xirxiran baa la ii keenaa buu yidhi, oo afafkooda iyo wax alla wixii ay noocan maa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo afa ay dildilaacsan yihiin, dhiigna uu saa uga dureersanayo. Kadib baan weydiiye, waxaan yidhi: kuwan maxay ahaayeen? Waa la ii jawaabo, waxaa la yidhi: aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwa iska afura weeye iyadoo aan la gaarin waqti iftaar aan la gaarin. Xadiidkan wuxuu ku soo araa Targhiib wa Tarhiib ee 420 mujalada koowaad. Alxaafid Adahabiy wuxuu leeyahay: wacinda almu'miniina muqararun, Ana man taraka sawma Ramadaana min gayri cudrin annahu sharun min azani wa mudmini alkhamr. Muslimiinta agtooda waxaa sugnaatay qofka bir Ramadaan soonkeeda ka tagay iyadoo cudurdaar ku bixiyey meeshii aanu jirin inuu ka liito uu ka xun yahay qofka zinada la yimid iyo kan khamrada caba. Bal yashukuuna fi islaamih, dadka muslimiinta ah waxay ka shakiyaan qofka inuu muslim yahay baaba la isku haystaa. Wayadunnuuna bihi azandaqata walinxilaal, waxaana qofka isaga lagu tuhmaa inuu diinka shaqaba aanu ku lahayno, zindiiq uu yahay, nin iimaanka uu muujisanaya kufrina laabta ku haya inuu yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya nafsa shay wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi qofkii sooma afura biramadaan mustaxilan lidalika huwa caalimun bitaxriimih, xallishana isagoo og in bil la soomaayo, yacni bil Ramadaan oo soon ah qofkii afura inay waxaasu xaaraam ay tahay, qofki isagoo og hadduu xallishto wajaba qatluhu buu yidhi, waa in korka laga gooyo. Wain kaana faasiqan cuuqiba can fitrih, hadduu faasiq yahana waa lagu ciqaabayaa biramadaan marka uu saas oo kale u afuro. Majmuuc alfataawa mujalada 25aad 265 buu sheikhulislaam markaa ku tilmaamay. Iyadoo waajibku meesha uu gaarsiisan yahay, haddana alaayaat alqur'aaniya iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam intoo waxay aad iyo aad noogu booriyeen in bisha iyada ah soonkeeda aad iyo aad loogu dadaalo, bisifa caamna soon ahaan marka laga hadlayo. Bal Allah subxaana wa tacala xadiidkii qudsiga ahaa isaga ayaa yidhi: ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka fainahu lii, anaa iska leh. Bimacnaa qofka bini aadamka acmaashiisa o dhan isagaa iska leh. Bimacnaa meesha keliya riyaa iyo istusus aanu soo geli karin, qofkana ikhlaaskiisa uu noqon karo ikhlaas 100% barax tiran, waa soonka markuu soomay. Maxaa waxaa laga yaabaa hadda inay nala fadhiyaan dad sooman, laakiin inaga aynaan ogeyn. Fiixiin qofku markuu tukanayo dadka uu muuqan karo, markuu qur-aan u aqrinayo dadka uu muuqan karo, sadaqa markuu la baxayo dadku uu muuqan karaa, laakiin qofka sooman Ilahay subxaana wa tacaala unba og, maadaama uu ka turjumayo nuxurkii camalka, camalkii Ilaahay uun u barax tirnaa, maadaama uu ka turjumayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uun isku gooni yeelay oo yidhi anaa abaalmarkiisa bixinay, cid kaloo markaa bixinaysa ma laha. Xadiidkaas wuxuu ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari 1904. Waxaa kaloo uu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: wa ana asawma laa cidla lahu. Xadiidkii Nasaa-i ee mujalada afaraad 165, soonka wax u dhigma ma lahan, waa tan la yidhi. Fadaaishiisa waxaa ka mid a dacwatu asaa'imi laa turad, qofka sooman baryadiisa lama soo radiyo, Ilahay wuu ajiibaa. Yani bimacnaa camalka mowtin lijaabana noqda, sidii xajka oo kale iyo Carafa marka la joogo oo kale iyo bir Ramadaan ama soonka iyo qofka markuu sooman yahay shanigiisu markaa ma sahlana. Waxaa kaloo nabiga sal alay wasalam uu tilmaamay qofka soomaayay inuu laba farxadood uu leeyahay, farxadna ay tahay marka uu afurayo, midna markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ula kulmayo. Fadaaishiisa waxaa ka mid a in la sheegay in yowma alqiyaama uu ku ergoonayo oo uu leeyahay: yaa rab, manactuhu altacaama washahawaati binnahaar, maalinkii anaa u diiday inuu wax cuno, inuu wax cabo, wax alla wixii macmacaana ee noloshiisa ay u baahneed rabbu anaa ka reebay, fashaficnii fiihi, haddaba aniga dartay jannada u geey. Bimacnaa Ilaahay ergaan u ahay, ergadeeda aqbal, isagaan yaa raba alcaalamiin u gargelyoonaya, rabbi iga aqbal. Macnahana waa macno markaa soo aroorow. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu kaloo tilmaamay waxaa ka soo baxaya qofka mu'minka afkiisa markuu sooman yahay oo kar ka ah in Allah subxaana wa tacaala xaggiisa uu kaga udgoon badan yahay waxa loo yaqaan miskiga, oo ah shayga aad iyo aad u carafta badan, nusuusna way tilmaantay. Waxaa kaloo la tilmaamay qofkii sooma maalin Ilaahay dartii u sooma ama fii sabiili illah in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas sababtiisa qofka uu naarta uu kaga fogeynayo 70 sano intii loo socdo. Waxaa kaloo haddana nabiga sal alla alay wasalam uu haddana uu tilmaamay xadiid kale, qofkii sooma maalin isagoo ujeeddada u soomeyna ay tahay in Ilaahay wejigiisa uu ku raadinayo, qofka isagaa khutima lahu bihi, waxaa qofka isaga lagu khatimaa ama uu gelaya aljanna, suu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Waxaa kaloo nusuusta ay tilmaantay in jannadu ay leedahay sideed albaab, albaab albaabadeeda ka mida, sideed albaabadood inay leedahay, albaab ka mida albaabada jannada waxaa lagu magacaabaa magac buu leeyahay, Alrayaan baa lagu magacaabaa, waxaana un ka gala un keliya dadka sooma. Haddaba nusuustaas oo dhan waa nusuus ahmiyaddeeda markaa leh. Bal nabiga sal ly slam wuxuu noo tilmaamay bishan marka ay soo gasho in albaabada jannada la furo, In albaabada naartana la xiro, shayaadiintana markaa la silsiladeeyo, meel lagu xiro. Intoo markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ahamiyadooda markaa leh. Haddaba iyadoo aynaan u baxayn noocan ma fawaa'idda ay sheegaan ee scientifically muhiim inooma aha, laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu: "Lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat." Soonka sababta laydiin saaraa waxay tahay inaad noqotaan dad taqwadii kasbaday maalmo yar oo qofka uu dowro uu tegayo, course uu tegayo, iimaankiisa uu danabaynayo, iimaankiisa iyo ma aragtay suluukiyaadkiisa uu hufayo, uuna noqonayo qof isagu diyaarsan ee islamarkaana Ilahay subxaana wa tacaala qaabili kara. Haddii aaladanina hortaal aan wax ka aqrisanayo iyo mobiilkan aan wax ku dirsanayno, aan ku xiriirayno, oo markii saacado gaara la isticmaalo uu markaa bateriga uu ka dhammaanayo, una baahan yahay in la danabeeyo oo charge in la geliyo si awooddiisa u qaato. Qof dhana bini aadama oo 11 bilood wax cunayay, wax cabay, oo af intaasna macaasi uun marka uu ku jiray, ka waran qofkaas isagaa damci awooddii way ka dhammaatay, iimaankana wuu daciifaya. Haddaba waxaa loo baahay marka dhagaha waxay u baahan in recharging lagu sameeyo, in lasii danabeeyo, in markaa dhagihii la owdo oo xumaantii laga xiro, oo indhihii markaa xumaantii laga xiro, oo gacmihii la kontaroolo, oo carabkii la kontaroolo, oo xubnihii o dhan ay kontaroolaadaan. Haddaba in alla inta noocan maa maarayntaada ama muquunintaada ay tahay jirkaaga, intaad muquuninaysid oo aad ka adkaanaysid buu iimaankaaga kobcaya, korna u kacaya. Nusuustana taasaa laga fahmi karaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxay kaloo tilmaamaan nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra addami fadayiquu majaarihi bisawm." Shaydaanku wuxuu insaanka bini aadamka ka maraa marinada dhiigga. Dhiiggaaga meeshuu maraya, shaydaanka meeshaasuu maraya. Waswaaska tirada badan, fakarka tirada badan, humuumta tirada badan, waxay culimmadu ay tilmaameen, naska xadiidkana laga fahmayaa, in lagaga bixi kara soonka. Walidalika nabigu wuxuu yihi: "Fadayiquu majaariihi." Haddaba ciriiriya oo bimacnaa aad iyo aad squeezing ugu sameeya marinada dhiigga, oo meeshuu shaydaanka idinka mari lahaa ciriiri, oo bimacnaa bologyo dhiga. Oo maxaa ku samaynaysaan? Bisawmi, soonka tirada badan. Adigu dib isugu laabo bishan, markuu qofka 2 maalmoodda soonka uu maro uu wado, wasaawistii hoos bay u dhacaysaa, shahawaadkii baa hoos u dhacaya, fakarkii baa hoos u dhacaya, qofkii wuxuu arkaa isku toosan. Bisha marka laga baxun baa dareemaysaa problemyadii iyo programyadii kuu taagnaa qabla sawm inay dib dambe markaa usoo ragaal celiyan. Waxayna ka mid tahay mucjizaadkan la dhex dhiga fi hada sawm. Haddaba waxaan u baahannahay oo kale, intan waa dulmar soonku intaynan axkaamtiisa u gudagelin, oo ah qadiyada ugu muhiimsan run ahaantii. Wuxuu leeyahay aadaab ay tahay qofka muuminka inuu ka fakero. Waa midoo aadaabtiisa waxaa ka mid ah, qaarna waa waajib, qaarna waa mustaxab. Qofka mu'minka ah aadaabta soonka loogaga bahanya waxaa ka mid ah inuu ku dadaala suxuurta. Maxaa nabiga sal ly sl isaga yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War suxuurta wuxuun afka ku rita, suxuurtaasa baraka ku jirta buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laga yaaba meesha waqtigu inuu ciriir yahay, meelaha aan joogno waqtiba aan loo helayn. Laga yaabo qofka inuu program regime uu ku jiro, isdhimayo. Laga yaabo qofka inayaba gaajaba aanay hayn oo markaa afurkii si fiican wax usoo ritay. Intu waa suurtagal. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, haddana si uu nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisa u waafaqo, amarkiisa u fuliyo, cala aqal xabad timir ah afka un ku rido, cala aqal koob biyo un kabo, wuxuun samee adoo markaa nabiga sal ly slm kaga dayanaya. Khasama suxuurta laguu sheegayo bimacnaa miil aad iyo aad u culus oo calaashooda ku culus inaad ridatid maaha, ee keliya waxaa kugu filan qadarka yar maa tasudu bihi ramaqak, inta yare qofka markaa energyga siin karta ku dhaqaaqi karo. Haddii calooshaadu ay buuxdana oo qofka uu dhargan yahana, hal timir hadduu qaato, barakada biidni illahi wuu haleelaya. Number 2, sunnada waxaa ka mid ah wax lagu magacaabo ama tacjiilu lfitr, in afurka la dedejiyo, aan dib loo dhigin. Dedejintu afurkana maaha inuu qofka uu afuro xilligii aan la gaarin. Yani mathalan hadda haddaan ka dhigno oo kale in waqtiga salaada maqrib ee xilliga la afuri lahaa ah, salaada maqrib ay soo gelayso mathalan 11-ka hadday soo gelayso oo 2 daqiiqo dhiman, hala dedejiyaa la yidhi, waan ku ridinaya maaha. Oo qofka iyadoo ghuruubi shamsi way noo iman doontaa, qoraxdii dhicitaankeedii isagoon hubsanin, hadduu raashinkii markiiba ka ordo amaba cabitaankii uu ka ordo, maalinkaas waa maalin qallaa, wuu soo celinaya. Ee tacjiilka waxaa loola jeedaa markii la gaaray xilligii la afuri lahaa, waxba ha ka hormarinin, ha dhihin noocan ma ilaa aan markaa meesha ka gaaro maqaayadda Oo noocan ma ha dhihin ilaa salaadii aan ka tukanno, ha dhihin ilaa programkan yar aan meel iska dhigo, waxyaabaha ku fakerin. Bal waxaa wanaagsan walidaalika dadka qofka muuminka inuu xariis ku noqdo, calaqal gaarigaaga oo kale lagama mar qaarkii baarkinka inaad ku wareertid oo maanta ilaa oo afurkii masjidka markaad ka afur lahayd ama guriga oo saacad uu kaa qaato. Marka timir isaga rido, gaariga iska saaro, meel wuxuun samee. Walidaalika masalata tacjiil alfitra waxaa loola jeedaa in marka Allahu akbarta qofka uu maqlo, ama hadduusan maqlin laakiin time tablekii iyo jadwalkii gacanta ugu jiro ee uu hubiyo ama uu hubsado in waqtigii la gaaray, markiiba in waxba aanu ka hormarin. Nabigana wuxuu laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr, xadiidkii Bukhaari 1198, mujalada afaraad. Dadka khayr bay ku sugan yihiin intay afurka ay dedejinayaan. Mar walba adigu waxaad milicsataa kelimadda baraka, waxaad milicsataa khayr. Idan sunnada intii lagu dhaqmayo oo qofka sunnada sideeda intuu u qaadanayo, khayriyadii iyo barakadii la sheegay wuu helayaa, sida nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi. Nabiga hadyigiisa wuxuu ahaa timir buu ku afuri jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yani bimacnaa timirta mideeda qoyan oo rotab lagu magacaabo, hadduu waayana mideeda qalalan buu isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hadduu waayana biyuu ka ban jiray sala allahu caleyhi wasalam. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad u muhiimsan wey. Idan marka leeyahay dadku fi hada almajaal maa bayna tafriiq wa ifraad wey. Dadna afurka hala dedejiyay maqleen, markii ay darinta dul fariistaan waxa weye waa ka takhallusaya. Waxaa moodaa nin macraka ku jira oo aarsanayaad moodaa, waa brimo kii labaad sugunta u gudbaya, kii kale u gudbaya, ilaa markii desertiga meel uu ku hubsado wixii oo dhan buu leeyahay sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Nabiga wuxuu yidhi hala tadbiiqiyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Haddaba afurkii inaad ka takhallusid maaha. Waxaa la diidaya qofki inuu salaada uu galo wa nafsuhu tawaaqa wa shahiya ila hada aطacaam, isagoo u hanqaltaagay inuu salaada galaa la diidaya. Laakiin marka macnaheeduna maaha ilaa aad ka dharagtid. Walidaalika aad bay walaalahan Carabta ugu tarax tagaan waddamada markaad joogtid. Waxaad arkaysaa waa la adimay, wuu fadhinaya, markuu dhargo oo dhargo oo istakfurlaysta kadib, ilan wuu dhargay, ayuu tartiib u kacayaa. Salaadii maqribna wayba tagtaba, xataa maa raax yalkax salaat almaqrib, wayna dhibkeeda leedahay. Qolana innagana waxaan samaynaa markii waan ka orodnaa, laakiin way samayn jireen waddanka runtii noocan ma wayna nooc fiqiga ka mida wey oo dadka culuma hagi jirtay fiqiga ka mid, cala aqal qofka in gacanta saa u hoorsado oo koob biyaha ama biyihii, maadaama meesha aan la wada aadi karin, gacantuu biyaha loogu shubi jiray oo saa u kaban jiray oo sacabkaa loogu shubi jiray ama xabad timira qof uu qaybin jiray. Sunnada haddii kaafiya biidn illahi subxana wa tacala. Haddii gaajadu ay daran tahayna, cala aqal wuxuun iska cuno markaa istaag. Ilmuhim maa bayna tafriitan wa ifraad bayna hada wadaak, waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Waxaa kaloo sunanta waxaa ka mida biidn illahi subxaana wa tacaala inuu qofka muuminka ah uu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: idaa kaana sawmu axadikum falaa yarfath. Maalinkaa qofka uu sooman yahay ha iska ilaaliya macsiyada. Rafathku waa kelimad kasta ee xun ee qofka uu ku hadaaqayo, carabkiisa uu soo dhufanayo, kelimad kastaoo xun baa rafath lagu magacaabaa. Ha iska ilaaliyo rafadka. Marka majaalaadka meelaha la isugu yimaado ee dadku ay ku murmayaan oo kale, dadku inay sheekaystaan waxba kuma jabna, in wax la niqaasho oo ra'yi la isweydaarsadana wax kuma jabna, in noocan maa la shiro, wax lasoo hindiseeyo, aaraa'da la ururiyin waxba kuma jabna. Waxaase dhibtu ay ka taagan tahay marka aniga adiga aan wada sheekaysanayno ama aan wada hadlayno, haddii hadalkeenna uu xuduudda intuu ka tallaabo ay noqoto inaan iscayno ama is-aflagaadayno ama meel iskaga dhacno ama qofba qofka kale u abbaara, taa way tan la diidayo. Wa ilaa kelmaddu kelmad khayr badan hadday taxo kuma jabna. Waxaa rafadkii soo galay xantii, beentii, isku diridii, wax alla wixii de diintu ay reebtay, iyadoo fii gayri mawsimi sawm, soomka iyadoon la joogin, maadaama mu'akad uu yahay, haddana fii mawsimi sawm marka la joogo aakid wey. Faxushka waxaa soo gelaya waxyaabaha qaadaya ee burburinaya qofka muuminka xasanaadkiisa keenayana sayi-aadkiisa keenaya. Iyadoo aan runtii dadku waxay bir Ramadaan marka la gaaro waxaad moodaa in baraamijta maanta alumma alislaamiya dadka usoo diyaariyey inayba yihiin dadkii cadaada islaamiga ahaa ee ka shaqayn jiray. Waxaad moodaa bir Ramadaan intaan lasoo gaarin waxaad maqlaysaa iclaanaad tijaariya laleeyahay waxaa soo socda musalsalkii intaa 30 xalaqo ayuu ku fadhiyaa. Markaasaa waxaa la diyaarinayaa noocan ma aflaantii bir Ramadaan bixi lahayd waxaa la diyaarinayaa. Haddana waaba bishii World Cup baaba kusoo beegmaba oo waxaaba kusoo beegmaba ciyaartii la ciyaari lahaa. Runtii kubad in la daawadaayo run ahaantii ama banooni qofka uu fiirsadaayo waxyaabaha ugu sharteera qofka runtii uu sameeyo wey. Marka macsi laga hadlayo waxyaabaha ugu sharteeraan dhihi karaa, laakiin Maaha to an extent bishii Qur-aanka ahayd in 24-ka saac aad dul taagnaatid oo aad dhahdid waxaan ku mashquulayaa kan, iyadoo lagaga baahan waa bil keliya. Hadda ogow, bil keliya waxaa isku soo beegma World Cup iyo Ramadaan. Ramadaankan waa kii jannada aad ku geli lahayd. Waa inaad miisaantaa marka haddii waqtigaagu Qur-aanka markaad aqrisatid oo aad muraajacaysid oo istakfurlays aad ka baxdid oo mas-uuliyaddii reerka iyo adiga kaa saarayd aad ka soo baxdid, howlahaaga markaad gudatid oo kale waqti aad haysid, waaba la gartay. Laakiin bil Ramadaan marka lagu jiro waqti meesha kuma jiro. Baashuna way kasii badbadatay. Fuqahada ogaada, meelaha kubadda lagu ciyaaro buuqa iyo waxa ka dhacaya qofka ku dhintay diye malaha bay dhahaan, yani alqatl fi lhayshaat, meelaha saa la isugu yimaado qofka ku dhinta fiqhiyan, qof hadduu dhinto saa ku dhinto diye ma laha, waxay ka mid tahay hayshaat. Alamr athani baraaruga ah wuxuu yahay, ma aqaan ciyaartii ugu dambeysay laba qolaa ciyaartay baa la Jazaa'ir iyo Korea kuwa ciyaaray baa la yidhi. Waxaa la ii sheegayay maanta meelahana ku qoran wiil baa adeerkiis ka takhalusay, kow uu dilay, yani keliya isagoo yidhi Korean rabaa inay guulaysato, isna wuxuu yidhi maya, waxaan rabaa in qoladii muxuu ahaa Aljazaa'ir ay soo baxdo. Adeerkii uu ka takhalusay. Baashu markay meesha gaarto way ka baxday xadkii markaa la yaqiin. Waxaa kaloo arkayay maanta clip xawla alxaram, xaramkii mabaanidii funduqa, dadkii cumrada u tegay iyagoo ma xiirxiiran meesha fadhiyo oo bahasha lagu mashquulsan yahay. Meesha maxaa loo tegay? Ma fahmin anigu muxuu meesha u tegey oo beytkii Ilaahay lacagtaa u bixiyey oo ummadda kuraas ugaga buuxiyey oo kacbadii oo la dhisayay cadadka maanta la xadiday muxuu u buuxiyey hadduu waqtigiisa meesha ku bixino beytka Ilaahay? Hadda ogow, shaashada meesha ay ku xiran tahay, screenka weyn bahasha uu ka daawanayo, noocan maa dariishada ka dambaysa kacbadii baa muuqata. Clipka meeluhu yahay waad arki kartaa, kacbadii baa muuqata. De kacbada meel ay kaaga muuqato, anigu bahashi malihi waa xaaraam, lama soo taagni. Qofkii fiirsadaa ma lihin, ma aragtay, xaaraam buu ku dhacay, howlaha nooma yaal oo masaa'il hadda xukumkeeda laga hadlaya maaha, laakiin waana ognahay waxyaabaha ugu sharti yar inay tahay. Laakiin shay walba haddii laga badbadiyo, shay walba haddii laga badbadiyo xadku ka baxaa, xadulxurma adaa gaarsiin kara. Bal ninka beytka Ilahay intuu tegey raba in laga raba inuu tawaafo oo cumraysto oo wardiyo, janis 2 weeks buu haystaa. Ogow, 2 weeks viisaha waa la xadiday oo sidii hore maaha, 2 week keliyuu haystaa. Labadaa week ka waran haddii uu saacadihii ugu muhiimsanaa marna uu yidhaahdo waxaa ciyaaraya ma aragtay Tays iyo Maciz, marna uu yidhahdo waxaa ciyaaraya fulan iyo fulana, waqtiga saa uu ku lumiya ka war. Yani waxaan ka hadlaynaa mas'alat alwaqt. Maanta haddaytan Ramadaan ahaan lahayn wax kale ahaan lahayd, laakiin waa bishii khayrka ahayd oo qofka muuminka inuu ka faa'iidaysta ay tahay. Taraawiixdii hadda waxaan ka fekerina goorma la tukadaa, saxuurtii baan ka fekerina goorma la suxuurtaa. Waqtigu waa dayiq. Haddii timena aad shaqadii ku maqan tahay ama college aad ku maqan tahay, timena cibaado lagaga baahan yahay, waxaan isdhihi lahaa bahashun xitaa haddaad u baahan tahay waa la duubi doonaa. Soo darsiga ma dhahdaan muxaadarada waa la duubi doonaa, sooma gadaal baan ka daawanaya. Bahashana lagu duubo, marka la duubo kadib dib dambe u daawo haddaad doontid, haddaadan ka baxsanin la-aanteed aadan noolaan karin. Laakiin bishan billahi calaykum wax laga faaidayso, waa bil ahamiyadeeda leh. Qofkii Ilahi subxana wa tacala haleeshiisiiyana runtii khayr fara badan uu helaya biidn illah. Arrinka kale uu nabiga sal uu tilmaamo waxay tahay haddii xadgudub uu yimaado oo qof uu la murmo, nabiga sal lay slam wuxuu yidhi ha yidhaahda innii saa'im, anigu waan soomana, waniu iska kaydaa ha yidhaahdo, sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo loo baahan yahay bishan marka la gaaro in raashinka, waa bishii raashinka la yareyn lahaa. Walidaalika waa aragtay dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan qofka in la yidhaahdo bal xoogaa yar bahasha yaree si markaa caafimaadkaaga usoo laabto. Bishii maaha laqal, bishii maaha ma aragtay 11 bilood wixii la ururinaya hal mar la ridanaya maaha, waa bishii wax la yareyn lahaa wey. Walidaalika nabiga wuxuu leeyahay maa mala'a bnu aadama wicaa'an shara min batni, qofka bini aadamka weel ka shar badan oo ka xun calooshiisa uu buuxiye ma soo marin ama maba jiraba. Idan bishan qofka ha isku dayo. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah, waana mowduuca ugu muhiimsana, inaan bayna alcaadati waalcibaadati aan kala saarno. Hadda Ramadaan wuu soo galay, sanad horuu noo yimid, kii ka horreey yimid, kan kale haddii Ilahna waafaji wuu iman doonaa, berri waaba bilow buu noo noqon doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Qofka inuu kala saara bayna alcibaadati waalcaada, niyadaada waa inay joogto inay Ramadaan tahay, raashinkaana cunaysid inuu Ramadaan u yahay, salaadan aad tukanaysid taraawiixda inay Ramadaan ay tahay. Tajdiid baa loo baahan. Laakiin haddii wixii waa la samayn jiray shay caada uu noqdo, ajirku wuu yaraanaya. Macnahana waa macna muhiima inaan ku baraarugno ay tahay. Bishan waxaa laga baahan yahay oo kale aadaabta waxaa ka mid a wax alla wixii khayra samayn jirtay inuu dabal u noqdo. Haddii waxaad bixin jirtay sadaqadaada inay ziyaado, biilkii reeraha loo dili jiray inuu labalaab u noqdo, bil baa ku timid ahamiyaddeeday leedahay. Ee Allah mustacaan, qofkii khayr iyo cilmi sheegi jiray inuu badiyo waqtiyadii uu dadka wax siin jiray.
Wax alla waxa khayr ah oo qofka uu la iman jiray inuu aad aad u ziyaadiyo, jis qofkii aqrin jiray inuu laba uu ka dhigo, Qur-aanka qofku bar u maray inuu dhammaystiro. Maxaa yeele waxaan ka fahmaynaa xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam, kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa khayrka marka laga hadlayo. Wa kaana ajwad maa yakunu fi Ramadaan. Laga yaaba markii annaga in aan kelmadda ay kelmadda aljuud qalbigeenna ama maankeenna inuu aado xagga waxbixinta un keliya, laakiin aljuudu bilkhayri bisifa caama, wax alla wixii khayra qofku inuu deeqsi uu ku noqdo, waxtarka dadka aad wax tari jirtay oo kale, hawl haddaad dadka u qaban jirtay oo kale, intuba inay labalaab ay noqdaan. Maxaa yeele bishan waa bil ahamiyadeeda markaa leh. Waxaa ka mid a haddana waxay culimmadu ay tilmaamaan in la qofka uu kulmiyo inuu soomo iyo inuu dad afuriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu kasbado. Walaalika Nabiga sal alla alay wasalam uu xadiid uu ku leeyahay: ina fi ljannati ghurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannada waxaa ku yaal qolal oo meesheeda sare, meesheeda hoose, dhexe, gudaheeda ay ka muuqdaan, gudaheedana meesheeda sare ay ka muuqdaan. Ilahay wuxuu u diyaari liman atcama aطacaama, qofkii raashinka bixiya, wa alaana alkalaama, hadalka dadka u dabciya, wa taabaca asiyaama, soonka xiriiriya, wasallaa billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada iyo dadku ay hurdaan. Xadiidkan waa xadiis markaa Sheekh Naasir Addiin Albani uu ku tilmaamay inuu xasan ligayrihi uu leeyahay. Nabiga sal ly sl wuxuu kaloo tilmaamay haddana qofkii qof sooman afuriyaayey inuu ajirkiisoo kale uu leeyahay, iyadoo kaa sooman ama kaa wax afuriyey ajirkii ama la afuriyey ajirkiisa aan laga nuqsaaminayn. Yani bimacnaa ajirkiisuu kaloo helayaa fi xiil almufatar bihi aw almufatar, qofka la afuriyeyna ajirkiisa aanu nuqsaan inay soo gelin. Walidaalika waxaa la soo xigtaa haddii aad iyo aad loogu sii fogaan lahaa cajaa'ib baad maqli lahaydeen. Salaf hadihi lumma dad baaba waxay sameeyeen ay samayn jireen bishan marka la gaaro afurkooda dad kaley siin jireen. Cabdullahi bni Cumar taarikhdiis dib ugu laabo, Camar bni Diinaar arag, Axmed bin Xambal arag. Ibnu Cumar waxaa leeyi jiray markuu afurayaba kaana laa yaftir ila maca alyataama walmasaakiin, wuxuu raadsan jiray oo baadigoobi jiray dadka aytaamta, dadka masaakiinta, kuwaaba marka la fariisan jiray. Maanta haddaad meeshan ka weysid, cala aqal shilinkaagaa kuu mathali doona biidn illahi subxaana wa tacaala, oo biilka yaanu reerka iyo xigtada un keliya ku koobnaanina. Waxaad tidhahdaa war $100-kaa ee kastara ah masjid masaajida ka mida meesha ka dhowna hala raadiyo, dadka ha lagu afuriyo. Iyado waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta sahlan, laakiin yowma alqiyaama wax weyn markaa noqon doono. Intaa markaan ka soo baxna kadib, oo qodobka ugu dambeeya mawduucan la xiriira wuxuu yahay inuu bishan waa bil shahru tawba. Aniga adiga wax naga dembi badan ma laha, dunuubteena aad bay u badantay. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofka altawba walawba walinaaba ila Allahi jala wacala, inuu qofka takhyiir uu sameeyo oo isbeddel weyn uu sameeyo, ee uu xaaladiisa bil Ramadaan marka la soo gaaray ay ka duwanaad xaaladii hore, oo isagoo aad iyo aad isu kontaroolaya dhan walbana. Allah subxaana wa tacaala tawaab raxiimna uu ka hor joogaa, rabbulcaalamiin oo ka aqbali lahaana samaac wuu ku maqlaya rabbulcaalamiin jala wacala. Haddaba intaa waxaa ahayd arartii darsiga. Haddaan u gudubno axkaamta oo ah qeybta runtii muhiimaddeeda leh. Kow, luqada Carabiga waxaa jira soom iyo siyaam. Alsawm wasiyaam waxay culimmadu ku tilmaamaan, Ilahay wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Siyaam marka la tilmaamo waa soonka sharciga ah ee qofka uu cuntada iyo raashinka iyo cabidda iyo intuba uu ka tegayo waqti go-an, laga bilaabo tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams, intaa u dhexaysa waa siyaamkii. Aadaabtii uu la imanayo, wax alla wixii buriyaalana uu ka fogaanayo, wax alla wixii awaamirana uu fulinayo, kaa ayaa lagu magacaabaa siyaam. Fii xiin lafda soom luqada Carabiga way ka guda ballaaran tahay ama way ka caamsan tahay lafdiga siyaam. Maxaa yeele siyaam walbaba waa soom, laakiin soom walbaba siyaam maaha. Soomku wuxuu noqon karaa keliya inaad hadalka ka istaagtid: innii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Maanta waxaan ballan ku galay Allaha Raxmaanka ah inaan u soomo, qof bini aadamna lama hadli doono. Idan soomku wuxuu noqon karaa shay caama oo more inclusive buu noqon karaa. Hadalka waad ka istaagta, waan soomana waad dhihi kartaa. Haddii dhakhtarka uu ku yidhaahdo mathalan adoon noocan ma wax cunin imow si dhiig lagaaga qaado, saacadaha marka waqtigaad hurdada kasoo toostay ilaa 12-ka ballantii dhakhtarka ahayd inta udhexaysaa, de luq ahaan waxaa lagu magacaabaa soom baa lagu magacaabaa. Idan soonku wuxuu noqon karaa raashinkood ka istaagtid, Cabitaankaad joojisid, adoo noocan maa inta hilibka joojiso vegetarian keliya noqdo oo tiri hilibka keliyan ka soomanahay, adoo hadalka ka istaagay, intuu noqon karaa soom. Soom wuxuu kaloo noqon karaa hebel inaan la hadlin. Laakiin siyaam marka la dhaho waa arrinkan sharciga ah bir Ramadaan iyo awqaadda kale la tilmaama, kaasaa lagu magacaaba siyaam. Saa darteed Ilahi subxaana wa tacala ma dhihin ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asawm, ma dhihine kutiba calaykum asiyaam buu yidhi. Lafdigan marka ahmiyaddiisuu leeyahy. Haddaba soonka wuxuu u kala baxaa, soon waxaa jira yajibu tataabucu fiihi, marka la bilaabo in la xiriiriyay waajib ay tahay, iyo mid xiriirintiisu waajib aanay ahayn. Maxaa loola jeedaa? Bil Ramadaan marka la gaaro 30 maalmood ama 29 maalmood hadba inta ay ku dhammaato, waxaa waajiba qofka inuu xiriiriyo. Waxaa la mid ah kafaarat alkhata, kafaarat alqatl alkhata, qofkii qof si kama u dila, qof baad dishay maalan, waad garan kartaan kafaaradaas, kafaara saaran kafaarat alqatl alkhata oo ah in 2 bilood uu soomo. Soonka isagaa Qur-aanka wuxuu leeyahay shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir ah. Mutataabiciin wixii la raaciyo, hadduu maalin afuro dib dambuu kasoo bilaabaya. Waxaa la mid ah kafaarat adhihaar, ninka hadduu naagtiisa uu ku yidhahdo waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale, waxaa ka mid ah kafaaraadka la saara, waxaa ka mid ah 2 bilood oo xiriiri inuu soomo. Hadduu maalin afuro dib dambuu kasoo bilaabaya. Waxaa la mid ah kafaarat aljimaac oo iyadana si gaara noogu iman doonta bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, hadduu ninka haweenaydiisa u galmoodo ama labadooda ay isu galmoodaan iraadadooda iyagoo israadsaday, haddii taa ay dhacdo maalinkaas waxaa saaran kafaara gudkiisa waxaa ka mid a 2 bilood oo xiriira in la soomo. Haddii maalin ay afuraan dib dambaa loo soo bilaabaya. Laba mar hadday sameeyaan waxaa saaran 120 maalmood. Hadday saddex mar sameeyaan 180, adigu kusii dhufsan kor usii kac. Waana meesha tataabuc noo iman doona, masalata tataabuc. Soom waxaa jira marka aan tataabuc wadan. Tataabuc waa maxay? In la xiriiriya shardi aan ahayn. Waxaa la mid a mathalan bil Ramadaan baa aniga iga tagtay, maalmaa iga tegey, 5 maalmood baanan soomin, ama gabadhii muslimka ahayd 5 maalmood bay macduura ahayd, ama wiig baanay soomin. Markay qallaynayso oo kale khasab maaha shantii maalmood ay ka tagtay inay xiriiriso markay qallaynayso, shardi maaha. Bal haddii isbuuc walba maalin bay ka soomi kartaa, hadday doontaa bil walba maalin bay ka soomi kartaa. Ilmuhiim waxay un ku dadaalaysaa in bisha kale ee Ramadaan aanay kusoo gelin, dadaalkan unbay muujinaysaa. Waxaa la mid a 10-ka maalmood ee la yidhi qofka aan hadyi haysan ama hadyi heli karin marka xajka la joogo oo kale mutamatica, Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka ugu leeyahy tilka casharatun kaamila dalika liman lam yakun ahlu xaadiri lmasjid alxaraam. 10-kaa maalmood soonkoodana inuu xiriir noqdo shardi maaha, yani bimacnaa goos goos baa loo soomi karaa, xiriir inuu noqdo shardi maaha. Maantaan soomay, 5 maalmood baan afuray, ama 2 bil kadib aan haddana kan maalinka kale ku qabtay, intuu marka waan heli karaa. Taa waa la mid. Waxaa la mid ah kafaarat alyamiin, qof baa dhaartay, waxbuu ka dhaartay, waataan nidhaha kafaara gudkiisa waxay noqonaysaa ama 3 maalmood inuu soomo, ama 10 miskiina uu qoodiyo, ama uu marasheeyo dharkoodii markaa uu siiyo. Haddaba saddexdaa maalmood ee aniga nooca ma kafaara gudka ii noqonaysa khasama inay xiriir noqoto, waxaa laga yaabaa sanadkanna maalmaan sooma, sanadka ku xigna maalin kalaan sooma, sanad ku xigna maalin kalaan sooma. Wuxuu noqon karaa oo kale isbuucanna maalin baan sooma, isbuuca ku xiga maalin kale, wahaakada dawaaleeg, bishanna maalin baan sooma. Xiriir shardi maaha. Idan goos goos baa loo soomi karaa, xiriir shardi maaha. Labadaa qaybood ama labadaa category oo ah soon shardigiisu yahay inuu xiriir u noqdo iyo soon shardigiisa inuu xiriir noqdo aanu ahayn, labadaasaa loo qaybiyaa soonka marka laga hadlayo. Waxaa kale noocyada anwaacda soonka waxaa ka mid a soonka tatawuca. Tatawuca waa soonkan fariidada aanan ahayn, Caashuura marka la soomayo oo kale, 10-ka Muxaram, bisha Carafo sagaalaadka marka la soomayo oo kale, ayaamulbiid oo ah maalmaha bishu marka ay 13, 14, 15 markay malayso oo badarka ay tahay oo dayuxu markaa naylaqaadka uu yahay, xaaladaasoo kale marka la joogo maalmaha la soomayo kale waxay ka mid tahay sunanta soonka sunnada ah. Isniin iyo Khamiis in la soomo oo kale, 6da Shawaal in la soomo oo kale, bisha Shacbaan oo soonkeeda aada loo badiyo waxay ka mid tahay soonka tatawuca diinta markaa kusoo aroray. Haddaba in La soomo maalin jimcaha keliya keligii lagu gooniyeelo soon waa la diiday. In maalin sabtina soon lagu gooni yeelo isna waa la diiday, ilaa allaahumma haddii mathalan waxaan soomay khamiisii, jimcihii baan raaciyey, ama jimce iyo sabti baan soomay oo maalin baa ka dambeeya, ama qof bay caado u ahaan jirtay inuu soomo ayaamulbiidka, waqtigaa bay kusoo beegnaatay, ama qof baa qalla lagu leeyahay, waqti kale ma hayo. Asbaabta haddii ay timaado, waad garan kartaan fi lmadhab ashaafici aw gayrihi min almadaahib, wuxuu markii nahyi uu soo arooro, sabab nahyi ka saari kartana haddii la helo shaygii, markaa waa banaanaanaya biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey, la diiday maalmaha ciidda ah, maalinka ciidda, ciid alfitriga iyo maalinka ciid aladxaa in la soomo waa la diiday. Ayaama tashriiqa marka la joogo oo 11aad, 12aad, 13aad soonkoodii waa la diiday. Wahaakada dawaaley waxyaabahaasoo dhan. Maxaa nabiga sal ly sl isaga yeelay ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Maalmaha ayaamu tashriiqa waa maalmo cunid iyo cabid iyo ilahay in la xusay loogu talagalay. Haddaba bisha Ramadaan markay soo gelayso maxaa halbeeg u ah ama diintu maxay ka tiri masalada iyada ah? Asalku wuxuu yahay bisha Ramadaan waxaa la shardiyaa ru'yat lhilaal, laba arrimood: ama in la arkay bishii markay bilatay oo bishu ay curatay in la arko, ama bil Shacbaan oo 30 buuxsantay. Maantoo kale Shacbaan 30 waa kaamil, 1435 oo ah sanadka uu yahay, bil Shacbaan 30keedii wuu buuxsamay. Berri inay soon tahay sheekh inaad weydiisid ama telefoon qof u dirtid uma baahnid. Maxaa mar hadday buuxsantay bishii ma la arkay inaad tirahdid maaha. Laakiin ru'yada waxaa la baarbaaraa bil Shacbaan markay marayso 29 markay marayso ayaa la raadiyaa masalada iyada. Amaa in xisaab wax falaki ah ama calculation ba wax lagu sugay waxay ka mid tahay bidacday ka mid tahay. Yustacaanu wayusta'nas biha, waa la weheshadaa mooyaane wax laguma dul dhisi karo. Asalka waa sidaa, waxaana maxaa yeelay akhtaada ka iman karta oo kale. Haddaba innaga dadkeena meelaha jooga, gaar ahaan Norway iyo wadamada ku xooman Scandinavia o dhan bisifa caama dheh, saad garan kartaanba mowqiceena juqraafiga ah meelahan degannahay, maadaama cloudy uu mar walbaba uu cirku iska yahay, way adag tahay in bil la arka meesha. Qorax baadan arkinba bilse ku arkaysa suurtagal maaha. Haddaba mar haddii sidaa ay tahay, innaga marka mar walba waxayna saaran waxa leeyahay taqliid, inaan qola un ku dabafaylno inoo sheegtay in bishii markaa lasoo arko. Haddaba markaan annaga qole aan taqliidinayno, waxaan raacaynaa meesha noogu dhow, meesha noogu dhow ee lasoo sheegay. Haddii meeshii noogu dhow ay suurtagal noqon weydo ama noocan ma innaga xitaa isku qabsanno oo kale, hade marka waa inaan samaysano halbeeg aan innagoo dhan u xuguntanno oo wax ku dul dhisno. Saad garan kartaan muddo sanawaada waa tii la sameeyey, magaalo walbaba iyo tuulaba waxay leedahay wax qoladii Hilaal Committee la dhihi jiray, lajnada u qaabilsan Hilaal Committee oo u qaabilsan bisha ma lasoo arkay hal ogaado un keliya. Bil Ramadaan markay bilaabanayso iyo ciidda marka lasoo gelay bil kuwa u qaabilsan baa jira. Laakiin maca alasaf shadiid moon sighting baa laysku ogaaya, moon fighting inay isku bedesha ma ahayn. In laga hadlay ahayd bishii ma la arkay, laakiin bishi in laysku dagaala ma ahayn. Walaalika majaalisa tirada badan, almajaalis alislaamiya lagu magacaabo, meel kastay ka jiraanba, waqtiga marka la gaaro dagaal iyo tacasub iyo buuq baad arkaysaa. Ma jahli baa keenay, ma madax adayg baa keenay, ma dana kalaa meesha ku jira, Allahu aclam. Waxay ahaataba ummadda marka si khilaafka iyo taari khilaaf loogaga saaro bishan marka la gaaro oo bil buuq baan ku bilownaa. Marka bisha Ramadaan bilaabanayso, markay dhammaanaysana ciidana buuq baa loogaga baxaa. Yani waxaa arkaysaa bil iyada dhaba enveloped ah, waxay ku bashqadaysan tahay buuq. Yani buuq buu ku bisha ku bilaabanaysaa, buuqna ku dhammaanaysaa. Buuqan wuxuu ka dhex bilaabanaa a'imadii iyo dadkii masaajidda dadka dujin lahaa iyo raggii marka mudarada ahay maraakiistii islaamiga markaa horboodaysay. Kadibna wuxuu usoo daadegaya dadka intooda kale. Waxaad arkaysaa iyadoo la kala soomayo, buuqan aad buu u badan yahay. Saa darteed innaga waxaan ka dhigan halbeeg Maka Almukarama. Maalinkii meesha lagu arko, meeshii haddii la yidhaahda Maka Almukarama waxaa la cilaaniyey berri waa Ramadaan, waa Ramadaan, berri waa ciid, waa ciid. Saasaana noo khilaaf yar aan runtii khilaaf kaga badbaadaynaa oo sida keliya badbaada ay ku jirta wey. Haddii laakiin maadaama innaga waxaan nahay dad nations kala duwan baan nahay, hadda markaskeena iyo maraakiista kale la midka ah, yacni keliya Soomaali keliya uma gaar aha. Soomaali ha dhisato, ha maamusho hadday doonto, iyaga ha maamuleen hadday doonaan, Laakiin waxaa kugala tukada walaalahayn Carabta, waxaa kugala tukada Turki, waxaa kugala tukada Bakistani, waxaa kugala tukada jinsiyaad kale kugala tukada. Haddaad dhahday aniga waxaan raacayaa Soomaaliya ogeysiisi ka soo baxay baan raacaya, ha kaasaan raacayaan ku soomaya, haddaad tidhaahday, hadda walaalkay Bakistaanigana u ogolow inuu Islaamabad uu raaco, kan kalena inuu Istanbul uu ku doofaylo u ogolow, kan kalena inuu yidhaahdo aniguna Shishaan baan aan la soomay u ogolow. Waayo adiga kaaga keliya, kaaga keliya dadka ugu quflaysaa. Marka waxaan leenahay khilaafka waxaan kaga badbaadi karnaa maadaama aan nahay jaaliya waxda oo bijinsiyaatiha iyo annagoo aad iyo aad u kala duwan oo jinsiyaad kala duwan ahaa, laakiin jaaliya waxida aan nahay, masjidkeenana aan filayo inuu hawshaa mathali karo. Waxaan annaga halbeeg inoo ah Maka Almukarama, waana sida ugu khilaafkeenu kaga bixi karna biidn illahi subxana wa tacaala. Arrin kale wuxuu yahay, yuu soonka ku waajibaa? Soonka wuxuu ku waajibaa qof kastoo muslim ah, caqli leh, nag kari kara, ka badbaadi kara wax alla wixii ka reebi lahaa, sida gabadha muslimadda oo kale iyadoon dhiig aanay qabin, ama ha noqda dhiiggan dhiigga caadada ahaa dowriga ahaa bisha mar ku dhici jiray, ama ha noqda kii nifaaska ahaa ee dhalmada markaa uu keenay. Haddaba buluuq markaan dhahno, qaangaar, saddex arrimood baa lagu gartaa. Kow, in qofkii qaangaar lab iyo dhadigba midkuu doona ha noqdo ah, in mani ay ka timaado, manidaas ama qofkii isagoo hurdaha ka timaado ama si kaloo ka timaado. Number 2, inay bisquni soo baxdo, waxay ka mid tahay astaan kale iyadoo astaynaysa qofka kan qaangaarkiisa. Ta saddexaad, 15 sano inuu buuxiyo in ka badanba. Wahaakada dawaaleyg. Gabadhiina waxaa u weheliya oo astaan kale oo ah inuu dhiigga uu ku dhaco. Idan fa fi hadihi alxaala culimmadu waxay leeyihin walow xaadad qabla alcaashira, xataa gabadha haddii dhiigga uu ku dhaco 10 sano iyadoon gaarin, arrinkaa marka xukunkii buluuqay soo gelaysaa. Laakiin waxaan leenahay su-aashaas weydiinta la waxay tahay, diinteenna islaamka taysiir bay taqaan. Dad baa marka waxay ku weydiinaya gabadhii iyadoo 13 jir iyo 14 jira buu bahalkii ku dhacay, haa haddaba meeshana waxaa la soomaa 20 saacadood iyo ka ziyaaday in ka badane, maxaa soonka laga yeelaya? Way isku dayeysaa, hadday kari weyso de qof kasta adoo xoog leh oo 20 jira oo physical fit ah, meel ku xanuunaysa aanay jirin, buu soonka u adkaan karaa. Fa fi hadihi alxaal hadduu ku adkaado, gaajay u adkaysan weydo, irhaaq ay dareento, dhib ay dareento, way afuraysaa. Bisha marka laga baxo, winterka la gaaro, waqtiyaduna ay soo gaabtaan, xiliyaday dib dama ka qallayn karta, wuxuu way sahlan yihiin. Laakiin markiiba inaan annaga muxaami ahaan la soo istaagno qofkan ma soomi karo, tayadu waxay leedahay khatarteeda leedahay. Arrin kale wuxuu yahay, waxay samayn jireen salafu hadihi lumma, iyadoo arrinku sida yahay haddana waa la tababari jiray yaryarka. Waxay leedahay gabadhii iyadu markaa min khirati haulaai nnaas, waxay leedahay Rubayc bint Mucawad, waxay leedahay maalinka Caashuura marka la gaaro waan soonkan ku tarbiyan jirnay ciyaalkeenna, xitaa waxaan siin jirnay waxay ku ciyaaraan markay gaajoodaan, si markaa gaajada markaa u halmaamaan. Dadku soonka ku waajiba waxaa ka mid a, waxaan idhaha an yakuuna musliman, haddii nin gaala uu soo islaamo, ama ilmo yar hadduu qaangaaro, ama qof majnuun ahaa maankiisa aanu joogin hadduu miir helo bir Ramadaan, yacni maalinkii Ramadaan iyadoo la soomayay, maalinkii la soomayey baa uu islaamay, duhurkii uu noo yimid, wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah, ama waa sabiyo markaasuu qaangaaray, ama wuu waalnaayo markaasaa Ilaah miirka usoo celiyey. Culimmadu waxay leeyihiin baqiyat alyowm, maalinkaa intii ka harsan, isagoo bisha ixtiraamaya darteed wax ma cunay waxna ma cabayo, laakiin maalinkaas dibdamba uma soo qallaynayaan. Maxaa yeele maalinkii lama kowsan bilowgiisii, haaf bay kala qabsadeen, maalinkaa dib dambe loo soo celin maayo biidn illahi subxana wa tacaala. Maxaa yeele ahlu wujuub maayaan ahayn. Qofka isagu waalan oo miirka uu ka tegey waa laba xaaladood. Haddii qofka waalidiisu ay tahay mid joogto ah, waxba lagama rabo. Laakiin haddii marmarna miirka uu ka tegay, maanka uu ka tegayo, marmarna maankiisa uu joogo, marmarna wuu waalan yahay, marna marmar ma waalna, inta maankiisa uu joogo waa laga rabaa, intuu maankiisa uu maqanyana lagama rabo. Sunnada waa maba sharcigu waa sidaas biidn illahi subxana wa tacaala. Qof baa dhintay bil Ramadaan gudaheeda, 10 maalmood buu nala soomay, maalinkii 10aad buu dhintay, raxmatullaahi caleyhi, wuu dhintay. 10-kaa maalmood wuu haleelay soomaa maaha. Marka inaad tidhaahdid waa yahay aabbahay baa dhintay bil Ramadaan gudaheeda, 10 maalmood buu soomay, 20 maalmood iyadoo u harsan tahay buu dhintay, fidye ma ka bixiya iyo ma ka gudaa maaha, laguma waa lahaa, wuuba dhintay soo maha.
Hadduu dhintay marka 10-ka maalmoodna wuu gutay, 20-ka marka laguma laha. Waxaa kale haddana qofkii jaahilka ah bir Ramadaan farad ahaanshaheeda, inay farad ay tahay in la soomo ama in cunto la cuno jaahil ka ah, inay mamnuuc tahay in cunto la cuno, inay jaahil tahay ama inay mamnuuc tahay noola jeeda jaahil ka ah, ama in la galmoodo inay reeban tahay bir Ramadaan marka lagu jira maalinkii, qofkii intuu afka xiran yahay qofkaan ogeyn wuxuuna ay sidaa kaga dhacaan. Culimmada waxay leeyihiin wayna dhici kartaa xaalad, waxay ku dhici kartaa qofka markaa islaamka ku cusub iyo dad badan bay ku dhici kartaa. Hadduu jaahil yahay waa loo cudurayaa jahligiisa biidn illahi subxaana wa tacaala. Qofka musaafirka ah, isagu musaafira, haddaba waxaan ka bilaabaynaa haddii taxdiid masaafat asafar, iyadoo fiqi ahaan wayna soo martay kuna sii fogaan mayna, laakiin qowlka inkastoo qaarkood ay tacliiqiyaan, laakiin qowlka aan leenahay oo nooc ma macquulka wuxuu yahay in la yidhaahdo wixiiba safar lagu magacaabay ko curfiga qofka hadduu galo, qofka isagaa safar markuu galo laba choice isagaa iskale, ama inuu soomo fi athnaa'i safar ama inuu afuro. Hadduu afurona dib dambu kasoo qallaynaya, hadduu soomana waxuu kama jabna. Waxayna ku xiran tahay hadba qofka kan awoodiisa. Walidaalika xadiidkii asaxaaba markay ka hadlayeen nabigaan la safarnay inagoo musaafiriin ah, waa la soonnaa. Hadda fa mina alsaa'im wa mina almuftir, waxaan isugu jirnay qolyo sooman iyo kuwo afuran. Falam yakun asaa'im yuciibu almuftira wala almuftiru asaa'ima, mana ayaan dhicin in qof soomani wax ka sheegayay kan afuran oo lahaa war maxaa u soomi weyd, kii afuraana wax kama sheegayn kan soomano war maxaa u soonta ma dhihin. Bimacnaa masalata waxay ku xiran tahay adiga awooddaada. Marka waxaan leenahay dadba marka waxay ku leeyihin soonkii la yiri ama safarkii la yiri ha loo afuro, safarkan wuu ka baxay. Ilan hadda diyaarad baa raacaysaa, garoon baa ka dhoofaysaa, garoon kale ku degaysaa, laga yaaba hotel five star inaad ku degtid baa laga yaabaa, laga yaaba in ahaali markaa kaaga horeeyaan. Kan kii maaha kii lagu safri jiray, ratiga lagu safri jiray ama lagu safri jiray geela la raaci jiray ama fardaha la raaci jiray maaha. Hawshaasoo kale waxa laga inay ku dhahaan, laakiin sideedaba taxqiiq almanaadka marka la joogo shareecada islaamka waxay ku xirtay safar, magac safar ma la helay. Muhiim maa safarka inuu luxus yahay inuusan ahayn. Aham shay waxaa loo baahan bes waxaanu safar ma yihinaa safar haddii xukunku markaa meesha uu taagan yahay. Fa fi hadihi alxaala qofka waa u bannaan tahay inuu afuro iyo inuu soomo ay u bannaan tahay, bishard haddii uu afuro inuu dibdan marka uu kasoo qalaynaya biidni illahi subxana wa tacaala. Haddaba qofka isaga ah laakiin waa inuusan ugu talagelin si uu bisha Ramadaan ugu gooyo darteed, waa inuu safar waanu u gelin, yani bimacnaa isagoo ka baxsanaya waa inuusan, bimacnaa maaha dadka intay safraan meel kale ku soomiye ka hadli mayno, inuu safar intuu galo meelaha soo jirjiireeyo maalintii markaa uu saa uu ku lumiyo, taa marka inuu sameeyo maaha. Macnaha waa macna marka loo baahan yahay inaan marka fahmno goormuu safarka u bilaabanayaa, afurkan goormuu bilaabanayaa. Waa aqwaal tiro badan oo fiqiga ah waxaana qaadanaya, laakiin haddii magaalada uu degan yahay uu ka baxo, idaa faaraqa alcumraan, markaasuu u bilaabanaya biidni illaahi subxaana wa tacaala. Haddaba musaafir baan ahay, waxay diyaaraddu ila kacday iyadoo qoraxda aanay dhicin bay diyaaraddu ila kacday, hawadaan galay, waana soomana. Haddaba waxaa laga yaabaa meeshii aan ka duulay, kaba dhig Osland ka duulay, in xilligii la afuri lahaa uu yahay mathalan 10-ka oo kale ama 11-ka baan afuri lahaa, laakiin hawada markaan galay kadib ayaa waxaan arkay iyadoo 12-ka la mari war qoraxda inay muuqato. Marka waxaa i xukuma zoonka aan ku jiro, zoonka aan ku jiro iyo atmosferka aan marayo, weli qoraxda haddaanay ka dhicin kaas ayaan marka qaadanaya oo kii hore waan halmaamaya. Waxaa la mid a waxaan Osla ka duulay iyadoo aan afuray, quruubkii uu dhacay, qoraxda intay dhacday aan afuray, hawadaan galay markiiba bacdaha bisaaca ama daqiiqada kadib weli qoraxdii baa muuqata, shaqaday maaha, maxaa anunkaygu soo dhammaaday. Waa fahmna soo maha? Marna adaa iska leh, marna way ku dul saaran tahay. Macnaha way macnaha ay tilmaamaan fuqahada. Haddaba musaafir baan ahay, meel baan tegey, meesha aan ku nagaanayo jumhuur alfuqaha waxay qabaan 4 maalmood wixii ka badan qofka inuu soonkiisa inuu salaadiisa uu kamilanayo, soonkana wuu raacayaa bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin qofka musama safar buu qaadanaya, masale meesheeda markaa leh. Laakiin waxaan leeyahay haddii mathalan innagoo kale waxaan bilowno oo kale, kaba dhig inaan shaloo kale soonka bilowna oo soonkeena 29 maalmood amaba aan maanta aan khatinnay, laakiin waxaan u tagnay dad innaga maalin naga dambeeyey weli sooman, Anigu soonkii shalu dhammaaday soo maha, maanta waxay inaan ciidan, laakiin waxaan tegay balda weli dadku ay ka soomayin. Maxaan samaynayaa? Waxba ma cunayo maalinkaas, waan ixtiraamaya maalinkaa. Marka waan ixtiraamayaa. Waana suurtagal masalada ikhtilaaf almataalic, waa suurtagal in dadku maalin ay naga hormari karaan ama inaan maalin aan ka dambayn karin, inta waa suurtagal. Waxaana qofka muslimka loogaga baahan inuu markaa inuu ixtiraamo, waana macno markaa meeshiisa leh. Haddaba dadka marka dad waxaa jira caado ay u tahay inayba safraan. Maalan qofka bariidka ka shaqayn jiray waagii hore, hadda waa situationka iska dhammaaday, safar buu isaga jiraa hadda. Maalan dadka yani maalan qofka waaba taxi uu ku shaqeeya, laga yaaba in taxiga looga baahan yahay maalan inuu dadka intuu meeshan ka kaxeeyo Oslo ilaa uu geeyo meel 5 sac loo soconayo kale maalin walbaba, shaqadiisa wey maalan. Ama aragteen dadka gawaarida Maka iyo Madiina inta udhexaysa kala qaada, subax xag ka soo qaadaya, dad buu keenaya, passenger buu qaadaya, xagga ku celinaya. Dadka safarka daa'imka ku jiraaya xukm musaafir bay leeyihiin, way afuri karaan hadday doonaan, hadduusan soonkii aanu dhibayn. Yani soonka hadduu dhibayo way iska afuri karaan, haddaanu dhibayna iyagay ku xiran tahay. Laakiin choicekii ahaa ama ruqsadii ahayd inay afuri karaan meesha way taal, iyaga marka ku xiran tahay inay dibda marka kasoo qalleeyaan. Waxaa la mid a masalada xanuunka. Masalada xanuunka in dhagaha loo furo way tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nas qayaxan bu wuxuu ku leeyahay: waman kana mariidan ama faman kana mariidan calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii buka ee xanuunsan ama qofka isaga musaafirka ah wuu iska afuraya, maadaama musaafir yahay, soonkii aan wadi karin ama uu xanuunsan yahay, uu buko, wuu afurayaa. Laakiin faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale ayuu dib kala imanaya, wuu soo qalaynaya, say ayaddu ay leedahay, nusuustana marka ay tilmaantay. Laakiin xanuunku waa labo: xanuun yurjaa lilinsaani bur'o iyo marad musmin laa yurja lilinsaani bur'o. Xanuun inuu qofkii ka kaco ay suurtagal ay tahay, yani mathalan qofkii mathalan wuu jabay, si markaa jirkiisa ama laftiisa u kabanto oo kale dawooyin baa la siiyey. Dhakhtarkana wuxuu yidhi mathalan dawadaa si joogtaa u qaada saddex waqti, soonkan wuu ku adkaanaya. Laakiin qofkan waxaan ognahay biidn illahi subxaana wa tacaala, sida dee mu'ashirka tibiga uu tilmaamaya, wax walba Ilahay gacanta ku haya inuu qofkan uu ka kici karo. Qofkaasoo kale waxaan leenahay waad afuraysaa, dib dambaad ka qalaynaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Qof baa la qalay, hadda wuu qalan yahay qofkii, operation buu galay. Qofkaasoo kale waxaan leenahay maadaama hadda lagu qalay, dawana ay kugu socotadan soomi karin, waad afuraysaa, laakiin qalliinkan wuu bogsoonayaaye, markaad bogso dib dambe kasoo qallee. Iyo xanuun waxaa jira laa yurjaa bur'o, qofkii inuu ka kaca suurtagal aanay ahayn, xanuunka keliyaha ku dhaca oo kale oo leeyahay in la bedela mooyane, haddii la bedelana dawo joogta uu qaadanayo oo kale. Xanuunka wadnaha ku dhaca oo kale oo qofka haddii in la bedela ay tahay, haddii la bedelana dawo joogta uu qaadanayo oo kale. Xanuunada joogtada ah oo qofkii rajo aan laga qabin inuu ka kaco, inkastoo wax walba Ilahay gacantiisa ku haya, laakiin mu'ashirka dibiga waada dhaqaatiirta ay ku leeyihin xanuunkan waa xanuun joogto ah, dawadiisuna waa joogto. Iyo xanuunkan waxaad qaadanaya 3 bilood, 4 bilood baa dawada ugu soo qoraya. Xanuunka hadduu xanuun joogto ay u yahay, waa xanuunka la leeyahay qofka yaanu soomin, soonkana lagama rabo, dib dambana uma soo qalaynaya, laakiin fidyo bixinaya, waa kaaw. Xanuunada Yurub ee tirada ka batay uu kusoo wuxuu Sheekh waa xanuunsanaya, fidyada meeqaan bixinaya? Xitaa maaha kuma dhahayo anugu xanuunkayga ma xanuun fidye ahbaa mise waa xanuun qallaa, kuma weydiinayso su'aasha. Wuxuu ku leeyahay waa xanuunsanaya, fidyada ii sheeg intaan bixinaya. Isagaa isku fatwooday. Maaha sheekadii trigdaha yani meesha la keeni. Waa xanuunsanahay meesha ma taal. Ilaahi subxaana wa tacaala looma wareejin karo, Rabbulcaalamiin wuu noo jeedaa, Rabbulcaalamiin jala wacalaa. Xanuunka adaa og, xanuun walbaba Ilahi subxana wa taala qofku uu ka qaadaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Laakiin ogow, xanuun waxaa jira qofka uu ka kici karo. Dawada waxaa la yidhi 5 bilood oo xiriir qaado, 6 bilood oo xiriir qaado, 3 bilood oo xiriir qaado, haddoo kale ma soomi kartid. Waxaan leenahay qofka isaga uu afurayaa bishart maada markii bisha laga baxo, waqtiyada xilligu soonka uu gaabto oo kale, ama xilligii isaga munaasabka ay u tahay bididima usoo qalaynaya. Laakiin xanuunkii wuxuu noqday xanuun joogto ah oo qofka laa haadii sana wala lii bacda wala lii jaay waraaha, rajo lagama qabo qofka inuu ka kaco. Qofkan waxaan leenahay Ilahay uu kuu jeedaaye, haddaba fidya bixi. Fidyada marka waan u bixi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Fidyada qofka uu bixinayo waxay tahay dabcan Waxaan israacinaya oo kale laba qodob baan raacinaya biidn illahi subxana wa tacaala. Qodob kale wuxuu yahay qofka isagu da'da ah, yacni qofkan waa qof da' ah ama waa qof isagu noocan ma haramkii uu gaaray, uu asaasiqsan yahay, noocan ma uu catabay, qofka miirkiibaba ka tegey. Hadduu miirka ka tegay soomba laguma laha, maba joogo ilaa miirkiisii. Haddii xaaladna miirka uu joogo, xaaladna uu miirka uu maqan yahay, xaaladuu joogaa loo xisaabaya. Awoodda haddaanay u saamixin inuu soomo, waa da wey maalan qofki wuu aad buu u gaboobay, physical rajo lama qabo inuu dib dambe usoo yaraado, isagana markaa fidyo bixinaya. Waa meeshii qowluhu jala wacala Ibn Cabaas uu leh: wacala aladiina yutiiquuna fidya tacaamu miskiin. Wuxuu yidhi aayaddan mansuukha ma ahana, lama laline, waxay kusoo degtay buu yidhi ninka da'da ah iyo haweeneyda iyadoo da'da ah labadaba aanan soomi karin, qolyaha marka miskiin bay quudinayaan buu yidhi, sida Bukhaari fi kitaabi tafsiir markaa kusoo wariyey. Haddaba fidyadu maxay tahay marka? Yaan la isku khaldin fidya iyo kafaara, yaan la isku khaldin fidya iyo kafaara, yaan la isku khaldin. Kafaaradu khalad dhacay wey, waa penalty, waa ciqaab yar, istraaf yaroo qofka la saaro wey, khalad buu galay. Sida mathalan bir Ramadaan iyadoo lagu jiro galmooday, kafaara saaran sooma qofkaasoo kale. Kafaaradu marka taasaa kafaara lagu magacaabaa, oo 60 miskiin in la quudiyo iyo 2 bilood in la soomo iyo cidqoro qaba in qoor la xoreeyo waa xukumkeeda. Fidyadu qofka kan khalad ma gelin, laakiin awooddii uu ku soomi lahaa baa meesha jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uma karsiinin, xanuun dartii ama da' darteed baanu la soomi karin. Fa fi hadihi alxaala qofka kan fidya saarano, oo fidyadu maxay noqonaysaa marka? Fidyadii maalin walbaba qofka dhaafay maskiin buu quudinaya can kulli yowm. Yani maalan 30 maalmood buu bisha Ramadaan ay ku dhammaatay, 30 miskiin inaan quudiya laga rabaa. Ama 29 maalmood bay ku dhammaatay, 29 inaan quudiya laga rabaa. Haddaba waa imisa inta lagu quudinayo? Dabcan quudin marka la tilmaamo, culimmadu waxay yidhaahdeen meesha uu degan yahay, baldada uu degan yahay qofka miskiinka ee la quudinayo ayaa la weydiinaya inta qofka ku filan. Yani mathalan waxay badanaa ku qiimeeyaan wax kiile iyo bar oo kale bariisa iyo wixii lamida lagu qiimeeyaa. Laakiin qofkan si loo quudiyo waxaad la xiriiraysaa meesha uu degan yahay qofkaas. Ma Soomaaliyuu degan yahay qofka la xiriiri lahay? Ma Kenyuu degan yahay? Ma waddan kaleu degan yahay? Soomaaliya ee qaybaheeda kala duwan miyuu meel ka deg, meel meeshuu doon ha deganaado, waad la xiriiraysaa qofka maalinkii imisaa quudiso ku filan dheh. Inta laguu sheego ayaad bixinaysaa, qofkii u diraysaa. Waxaad heli kartaa marka in 30-ka maalmood ee qofka ka tegey markuu fidyada uu bixinayo 30 qofood hal meel intuu isugu keeno bisha aakhirkeeda, hal marba intuu isugu keeno hal mar u gowracayaa, u qalayaa oo siinaya raashinkooda wuu heli karaa. Wuxuu kaloo heli karaa inuu 30-koodaas midba maalin uu afuriyo, wax siiyo. Wuxuu kaloo heli karaa in hal nin uu 30 maalmood usoo noqnoqdo. Intaa buu heli karaa. In qofkii raashinkii ay diintu ay tilmaantay oo ah fa itcaamka la yidhi, sidii nabiga sala allahu calayh wasalam ay culimmadu ay tilmaamaan, waa kiile iyo bar oo rus ah, sida marka nusuustu laga fahmi kara, kiile iyo bar oo beriisa qofku markuu saa intuu ugu xiro uu qofkii gacanta ka geliyo way ku filantahay biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaase habboonaan lahayd iyadoo sidaa uu yahay, maadaama dee maanta beriis qalalan qof kaa qaadanaya waa iska adag tahay. Horta sunnada waa sidaas, laakiin qofkii inuu xoogaa yar bare naashnaasho oo wixii oo karsan oo diyaarsan qofka uu siiyo laftirkeeda way iska wanaagsan tahay, laakiin sunnada ama inta diintu ay sheegto waa intaa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa la mid a marka haddii soonka qofka waxyaabaha uu la soomi karin ay tahay mathalan noocan ma wuxuu dareemayaa waa iqmaa, miirkaa ka tegay, si u jooga miirka ka tegay, ama noocan ma qofka waa la suuxiyey oo kale. Culimada marka waxay leeyihiin haddii iqmuhu waa jumhuur alfuqahaa marka loo baxo almuqma calayhi, waxay leeyihiin qofka isaga ah, jumhuur waxay leeyihiin qofka isaga soonkiisu ma asaxayo, ama qadaa'u almuqma calayhi inuu qalleeyo maalmihii ka tegay waa waajib, jumhuurulculamaa say qabaan. Qaarna waxay leeyihiin 3 maalmood hadduu dhaafo markaa uun keliya markaa looma xisaabaya, laakiin 3 maalmood hadduu ka yaryahay wuu soo qalleynaya, waa masala meesheeda mar kale. Waxaa la mid a dadka shaqooyinka adag ka shaqeeya oo kale, haddii gaajo qofka uu halis u yahay inuu la naf baxo, ama haraad uu halis u yahay inuu la naf baxo oo tabartu ay ka tagtay, fa fi hadihi alxaala Uu is yidhahdo waaba intaasoo ah suuxdaa, xaaladda uu ku sugan yahay, xaaladda hadday ku timaado wey maaha macnaheeda maaha hadda sheekha waxaan ka shaqeeyaa meeshaas ma afuraa macnaheeda maaha. Hawshii baad guda gashay, shaqadii baad qabanaysaa, dhismaad ka shaqaysaa, iyadoo meel qoraxa baad ka shaqaysaa, xaaladii baa kugu timid, waad wareertay, waxaad u baahan tahay inaad biyo cabtid, waxaad u baahan tahay inaad wax cuntid. Fa fii hadihi xaal waad afuraysaa, dib dambaad ka soo qallaynaysaa. Ee macnaheeda maaha anigu shaqadayda waa shaqo nooca saa darteed 30-ka maalmoodba ma soomayo, haddayba waa go'aan meel ku yaal, taa maaha, taa diintira ma laha, buudiyada xataa kuma qorna. Tanu islaamku uu sheegay waa maxay? Inaad hawshii gudagashid, baashir alcamal, faraha la gal. Waxbaa nagu yimid, waxaa laga yaabaa laa samax Allah iyadoo kelmadda muxaadarada aan jeedinayo in haraa dartii qofka uu naftu u yaabo, way soo gelaysaa, laakiin macnaheeda maaha inaan dhihi doono maaha intaasoo saaca maadaama aan hadli doono aan haraadi doono haddaan sii niyeysanay inaan afurayo, macnaheeda maaha. Marka qofku waa inuu shaygii faraha la galo markii arrinta ay ku timaado, waa la mid biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaa kale oo iyadana markaa fa fi hadihi alxaala waxay culimmadu tilmaamayaan qofka markuu xataa uu ku jiro masalata xarbi wixii la mida masaa-isha marka waa la mid. Haddaba niyadiina waa shardi qofka markuu soomayo. Waxaa kaloo ka mida masaa-isha anniya. Soonka markuu soom waajiba uu yahay, sida soonka la qallaynayo, soonka kafaarada ah, nabiga wuxuu leey laa salaata liman lam yubayit asiyaama min alleyl, qofkaan xalay niyeysan oo kale niya loo baahay. Niyaduna marka maaha in afka laga sheega, maaha in maanta la isugu yimaado oo imaamku markastoo salaad maqrib laga baxo inuu dadki yidhaahdo nawaytu sawman hadan, nawaytu sawman hadan can adaa'i shahr Ramadaan. Ha inuu qofku yidhaahdo imaamkii dadka u meeriyo iyo inay ka daba qayliyaan, hadduu samayn waana sida hadda ka hor dhacday gawda laga suro maaha oo la garaaca maaha, la edbiye maaha, sunna maaha. Sunnada nabiga sal alla alay slam niyadaada adaa wata, tayda anaa wata, inaan ku dhawaaqna maaha, niyeysaa lagu yidhi. Bal waxay isweydiiyeen culimmada bil Ramadaan markay soo gashay haddaan niyeyso way igu filantay iyadoo dhanba, ilaa allahuma inuu taqatuc yimaado, haddii maalin aan afuro oo kale xanuun dartii ama wuxuun safar dartii haddaan afuro, facalaya an ujadida niya min jadiid, waa inaan dib damba cusboonaysiiyo, taabaa ku filan. Idan macnahaas waa macna markaa muhiimadiisa leh inaan ku baraarugno oo uma baahna marka. Bal culimmada qaarkood waxay leeyihiin tajdiid niyaha kulla leyl marka looma baahna. Soonka marka aan shardi aanu ahayn inaan xaloo kale niyeyso soonka sunnada ah, yani mathalan maanta oo kale ayaan waxaan is arkay iyadoo 12-ka la marayo, duhurka ay marayso, welina waxna aanan cunin, anu weli waxba aanan cunin. Marka waa suurtagal inaan dhaho waayahay maalinkii inta ka harsan, maalinta inta ka harsan waa iska soomay, way bannaanta. Oo nabiga sal alay slam waatuu guriga intuu soo galay Caaisha radi allahu canha maalin maalmaha ka mid wax la cuna miyaa haysaan? Markaasay tiri maya, haddaba waan soomanaha buu yidhi nabiga. Laakiin haddii raashin loo soo dhigi lahaa inuu cunay u badnaan lahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan soonka sunnada oo kale uma baana xaloo kale qofka marka inuu niyeysto. Haddii qofka uu gudo galo soon waajib ah, sida qallihii waa waajib, nadarkii waa waajib, kafaaradii waa naajib, waan gudo galay sooma, fa calaya an utamimahu, waxaa i saaran inaan dhammaystiro, iima banaana inaan afuro ilaa cudur inuu jiro mooyaane. Soonkuse hadduu sunno yahay, waxaa xadiidku u ahaa asaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi, qofka markuu soon sunno soomaya isaga ismaamula, hadduu doonana ha wato, hadduu doona ha iska afuro. Hadduu qofku yidhaha kaale maanta qadaan ku siinay, hadduu doono afuri karaa. Laakiin soonka soon waajib hadduu yahay kama bixi karo ilaa cudur in la taaban karo inuu yimaado mooyaane. Haddaba qofkii ay dhacdo aanu ku baraarugin, maalan xaloo kalaaba laga yaabaa in soonka uu soo gala maanta inay soonta maba ogeyn, subax markaan soo toosay oon iska quraacday meelahan wareegaya, soonba uma haysto, kadib duhurkiiba masjidka markaan imid adigu waxay ugu yidhi war maanta waa soon xalaa la sheegay. Marka waxaa isaaran maalinkaas maadaama uu iga tegay qalana ay sugayso, laakiin maalinka inta ka harsan ilaa quruubka anoo bishan iyo xurmadeeda ixtiraamay waa inaan waxba cunin oo aan markaa ixtiraamo, waayo macna markaa meeshiisa la wey. Waxaa la mid ah culimmadu ay tilmaamaan qofka maxbuuska prisonerka ah ama xabsiga ku jira ama qofka meel ku jira bishii aan arki karin oo kale, wuu dadaalay intuu dadaali karo. Haddii dadaalkiisa uu waafaqo bishii Ramadaan waqtigii bilaaban lahayd waqtigii dhammaatay, hadduu waafaqo soonkiisuu jira, hadduusan waafaqin oo ka hormarana maalmihii ka tegay qallaa saaran. Waxaa kale iyadana baraarujin mudan iftaarka iyo imsaaga. Haddii qoraxdu ay dhacdo, qoraxdu geesay leedahay, qoras bay leedahay. Qoraxda haddii ay dhacdo ay qarsoonaato, qofkii wuu afuray.
Muhiim maaha in la helo alxumra ashadiida, guduud ama casaan aad iyo aad u daran ee horizoniska ama aafaaqda jihooyin ka soo baxay, kaas shardi maaha. Maxaa nabiga isaga yidhi? Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagalabat ishamsu faqad aftara asaa'im. Habeenka hadduu xagga ka soo qaabilo, maalinkana saa u duburjeediyo, qofkii soonnaa wuu afuro buri, salawaatu rabbi wasalaamu. Xadiidkan waa xadiid markaa saxiixa wey. Haddaba waxaan in yar ka hor tilmaannay qofka muuminka maxaa looga baahan inuu markaa uu isagu markaa uu dedejiyo. Number 2, fajarka oo ah haddii caddaankii isku gudbayay ufuqa uu soo baxo, uu ka soo baxo halkii qoraxda ay ka soo bixi lahayd, qofka isaga imsaak baa saaran. Ama adigu adin maqal ama ha maqlin, ama adigu jadwal hayso ama ha haysan, marba haddii ay taa kuu muuqato oo xaaladda iyada imsaak baa marka bilaabanaya. Haddaba waxaa jira marka waxay dadku ku magacaabaan, walaalaha Shaam iyo meelahaasna waa naga soo gaartay, jadaawisha soonka waxaa ku qoran wax lagu magacaabay imsaakiya, oo ah fajarka intuusan soo gelin ka hor 10 daqiiq baa 10 daqiiqood ayaa qarsoon. Waxay ku magacaabaan imsaakiya 10 daqaa'iq ixtiyaatan, yani intuusan fajarka aanu soo gelin bay waxay leeyihiin 10 daqiiqa si qofkii aanay u dhicin in uu wax cuno iyadoo bishi amaba iyadoo fajarka uu soo galay, saanay u dhicin baan albaabka ka xirana 10 daqiiq, waa inu afka sii xirnaadaa intaan la gaarin. Taa waa bidco. Imsaakiyaadkan meelaha lala wareega waa bidco. Ama waqt alimsaak iyo waqt ashuruuq imisaa u dhaxayn kara? Masaladii maalmahan aanu niqaashayna, gaar ahaan innaga si gaaray runtii noo haysaa. Saad ogtihiin jadwalkeena hadda marka lagu laabto ka Tawfiiq, dabcan waxaa u dhexeeya saacad iyo bar in ka badan runtii, oo xalay ama saakii salaada fajr waxay soo gashay 1:54 meelahaas oo kale, shuruuquna saddexdii googa buu ahaa iyo intaa in dhaafsiisan. Ayib, su-aashiis weydiinta le waxay tahay bayna alfajar, salaada markii salaada subax ay soo gasho imsaag uu bilaabanayo, iyo shuruuqa inta udhexaysaaye muddo intee la eg bay yani udhexayn karta? Mathalan yani saacad intee ah ama daqiiqada intee ah, zaman intee ah loo dhexaysiinaya? Innaga sida hadda muuqata saacaddii ziyaado wey. Walaalaheen majlis alislaami waa tii daraad ay shir iyo meelaha ku qabteen, waxay yidhahdeen markaan ijtihaadnay kadib waxaa noo soo baxay 45 daqiiqa inay udhexayso, 45 daqiiqo. Ayib, qolyahan iliftaa alarabi iyo majmici fiqiga taabic araabita maalmo dhanba way u shirsanaayeen, waxay soo saareen, waxay yidhaahdeen inta udhexaysa waa inay noqoto saacadii 10 daqiiqo, yani bayn imsaaga iyo shuruuqu inta udhexaysa waa inay noqoto saacadii 10 daqiiqo. Qolada saacadii 10 daqiiqo tiri, qolada 45 daqiiqo tiri, innaga oo jadwalka noogu qoro saacadii bar ka badan, intanaba cid daliil haysatahay ma laha. Qoloba marka qolada 45 daqiiqo qaadatana waxay ku saleeyeen taysiir, waxbaan fududayna bay leeyihin. Qolo kalena waxay leeyihin ixtiyaad, war waxaan laguma degdegi karee, waa intaasoo qofkii uu wax cunaa iyadoo markaa imsaagii uu soo galay, marka aanu dadaalno oo saacad aanu kaga badinno, dadaal unbaa la muujiyey. Haddaba qolada taysiirka qaadatana waa sha'nigooda, qolada ixtiyaadka qaadatana waa sha'nigooda. Innagase waxaan qaadanay tan ixtiyaadka. Marka Shaaficiya haddaan nahay waa nagu badanta in noocan maa intii aan wax cuni lahaa iyadoo imsaagii uu soo galay, afxirkii uu soo galay, intaa wax cuni lahaa saacadaha igu bateen, saasaa la ii qaataa. Yani in 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, nus saac ziyaado ah aan af xiraado walow waqtigaanu soo gelin ayaa la ii qaataa intii maxay aan wax cuni lahaa anoo taysiir marka ka fakaraya. Annagu marka taabaan qaadanay, waana jeclaan lahayn run ahaantii dhammaan in wax lagu midooba, laakiin masaa'il asiyaam iyo masaa'il asalaad marka la gaaro tasaahul markaa baabka uma furno. Laakiin waxaan leenahay walaalaheen, ma lihin waxaad qaadateen ku khaldan tihiin, sida iyagaba aan inoo dhihi karin. Waxaase dhihi lahaa, hadalka u wajihi lahaa walaalahay, dhammaan dadka musalliinta masaajiddu way badan yihiin, jadaawiishuna way kala duwan tahay. Maca alasaf waxay ahayd in hal madalla ayna wada harayso innagoo dhanba meel aan isugu nimaadno. Dhammaan dadka xitaa keliya arrinka uma dhacay reer Oslo iyo nawaaxideeda keliya maaha, meel kastoo maanta Yurub la joogay iyo meel walba jadwaawi fara badan baad arkaysaa. De qofka muuminka inuu horta hal jadwal uu raaco way tahay. Macnaheeda maaha inaan maanta aan dhaho markii la gaaro afurkana maadaama kan Tawfiiq uu soo horeeyo isagan ku dhegaya, imsaakiyadana maadaama qolyaha 45 daqiiqo keliya u dhexaysana iyagaan qaadanaya, oo xaggana uu game uu ka ciyaaro, intana uu game uu ka ciyaaro.
Man tatabaca rukhasa tazandaq, meel keliya ku dhowow, ku dheg, yani ama ha lagu ogaada jadwalka 45-ka daqiiqo, waqtigu ku afursiinaya afur, waqtigu afka kuu xiran waa la gartay, ama kan qaado oo meel un ku ga. Laakiin inaad dhahday kanna waxaan ka qaadanayaa afxirkuu ka fudud yahay, kanna afuritaanku ka fudud yahay, iyada khatarteeda leedahay. Taa marka ma qurux badna oo cibaadadaada marka, maxaa yeelay mid walba jadwal ijtihaad baa lagu dhisay. Ijtihaadka markaad kaga dambaysid qof, biidn illahi subxana wa tacala dembi naga soo gaaraya markaa mala. Masalada iyadaa inaan ku baraarugno way tahay. Arrin kale wuxuu yahay ee baraarujinta mudan, walaalahan degan waqooyiga Norway iyo meelaha la midka ah oo dhowr jeerna aanu ku baraarujinay, saacadaha ay soomayaan aad iyo aad ugaga badan yihiin saacadaha innaga markaan Oslo iyo nawaaxiyada degannahay soonno, oo ilaa laba ilaa saddex mu'tamarna meeshii aan ku qabannay oo Arctic regionka marka la aaday. Run ahaantii jadaawisha ayna soo hordhigeen waxaa ku jiray in qoraxdu ay dhacayso ama soonkooda uu gaaraya 23 saacadood iyo 40 daqiiqo. Bimacnaa wuxuu haystaa 20 daqiiqo bes inuu inta ku afuro oo maaragtay wax ku cuno, kadibna soo laabto oo cisho ku tukado oo taraawiix tukado, haddana suxuurto, haddana salaaddii fajar. 20 daqiiqo haystaa. Waa inta yara qofka weysada la siiya sooma marka la addimo. Dabcan xarajku wuu muuqdaa, mashaqaduna runtii way muuqataa, laakiin in dawo loo waaya macnaheeda maahano. Fuqahadu jazaahum Allah cana can islaami khayran mar horey masaladan ka hadleen, intaasoo qarni ka hor way qoranta, oo dhowr jeer waxay fuqahada ay ku baraarujiyeen in saddex choiceba inay heli karaan, saddex doorashaba mid inay qaadan karaan. Meesha ugu dhow in ay la afuri karaan oo la soomi karaan, aqrab balda, amaba jadwalkii hore intaan bishan la soo gaarin sayfka samarka intaan la soo gaarin kii shitaha kii ka horreeyey ee thaabitka ka gaabna inay qaataan, amaba inay Makal Mukarama ay qaataan. Saddexda doorasho kala duwan innagu mid gaara dadka ku khasbi mayno, laakiin waxaa la rabaa si difference iyo kala daadsanaan iyo kala qubsanaan aanay safkii muslimiinta ugaga muuqan inay mudarada iyo dadka idaaraadka gacanta ku haya maraakista islaamiga intay meel isugu yimaadaan jadwal markaa u dejiyaan. Mar hadday naga codsadeen mar oo yidhaahdeen warkaalay hawshan hala guda galo, meeshii markaan tagna waxaan isku daynay in aynaan la iman fatwo jadiida, fatwo cusub waan iska ilaalinay. Maxaa yeele fatwo cusub waxay u baahan tahay in loo ula badsado, waxay u baahan tahay akthar min fiqihi inuu yimaado. Waxaan waa diin, waxaan waa ummad iyo soonkeeda, waa shay sahlan maaha in afarta gees. Walaaluhu waxayna soo hordhigeen kadib markii aan isugu yeernay maraakiistoo dhan, inta ugu badan runtii way kasoo qayb gashay, dhowr iyo 20 markas in ka badanba meesha u yimideen. Waxayna tuseen jadwal ah ama waxayna tuseen fatwo ka timid xagga ladna daa'ima amaba bismi ku qornay Doctor Cabdalla Almuslix, oo ay leeyihiin meelaha sidaas oo kale ah haddii soonku 20 saacadood uu dhaafo taysiirka fudaanaya ayaa bilaabanayo. Markaasoo kale waa in saacadahaas markaasa xukumku ah in aqrab dowla wadanka ugu dhow ama jadwalkii hore ama Maka in lagu dado, markaas fatwada imanaysa. Markaan dib ugu laabanay masalada iyada ah, waxaa noo soo baxay saddex ra'yi. Ra'yi iftaal orobi ay leeyihiin, aliftaal orobi muddada ugu badan qofka uu soomi karaa waa 16 saac. 16 saacadood wixii ka badan buu wuxuu u guurayaa Fiqi, xukumkan fiqiga ah. Iyo ra'yi Azhar iyo ragga la midka oo fatwo qadiima Maxamed Cabdooyi ay ka keeneen tilmaamaysa 18 saacadood bay ka dhigeen. Fatwadii ugu dheerayd, uguna adkayd, uguna la dhihi karo ashadduha, midda ugu daran oo tashadudka uu ku jiro, midda 20-ka saacadood alladna daa'ima oo can ariiqa Cabdalla Almuslixna ay kasoo gaartay waa 20 saaca. Innaga marka maadaama dadka meesha ugu badan Soomaali ay yihiin, xoogaa tashadudkana waan jecelnahay akthar, ixtiyaadkana waan ugu badan saan tilmaannay, waxaanu u doornay tii 20-ka saacadooda, midda ugu daran ah. Maxaa hadda iyadoo 20 saacadood, 23 saac 40 daqiiqa isagoo soomay buu kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, iyadoo qoraxda ii muuqata miyaan aniga afuri karaa?" buu ku leeyahay. 20 daqiiqana wuu haystaa hadda ogow. Marka 16 saacadood sheekada iska daa, 18 saac iska daa, tan ugu daran baan qaadan. Cid dhaafisay male ila alaan intaan ogahay 20 saac daqiiqa cid ku dartay markaa malaha. 20-kaas saacadood marka dadka meelaha jooga haddaba maxaa la qaadanaya? Waayahay, xukunkan fiqiga saddex doorashuuna siiyey, doorashada anigu qaadanaya. Marka Taa weeye marka midda ay afgaranwaagu uu ka taagan yahay, oo qololu meel ay ku dhufatay, oo Bakistaanigu meel la aadayo, oo Soomaaliga meel la aadayo, xataa daakhil aljaaliya Soomaaliya meel la aadayso. Oon dhowr jeer aan niri, war waxa la isku haystay maaha latitude-ka iyo latitude-ka maahane, waxa la isku haystaa waa attitude-ka. Yani maaha lool iyo dhiga arrinkuma taagna, laakiin waxay taagan tahay qofka kan mindset buu u baahan yahay, maskaxdiisa u baahan in noocan ma adjustment lagu sameeyo oo innaga isdiidan. Haddaba walaalaha, wax xun ku go'a marka la yidhi, wuxuu usoo fatwooday sheekh, innagana dadkii aan niri standardization lagu sameeyo tawqiidka Maka inay raacaan. Mar haddii waxa ay isku waafaqeen, heshiisna ay samaysteen, agreementna ay wada saxideen, oo presskii meesha intuu yimidna la duubay oo la isugu yimid, taa ummadda ha ixtiraamto. Waxaana niri marka, war waxaan waa mu'aqad ilaa marka laga badsan doono oo fuqaha badan ay yimaadaan. Sanadkii ku xigayba haddana shirna lagu yeeray. Waxaa yimid fariiq falakiya oo niman team Turkiya ka yimid oo jaamacat Istanbul ay soo dirtay. La yidhi nimankan waa niman astronomersa, shareecadana dad yaqaan baa la soo Azhari rag ka soo baxay meesha markay yimideen. Kadib markii aan dhegaysanay runtii presentationkoodii, waxay noo soo cardiyeen runtii wax macquula oo la dhegaysan kara nooma sheegin. Waa midoo ninkii presentationka noo waday, professorkii, hadalka suu u waday buu kalka 2 markay marayso, 2 o'clock markay marayso, labadii markay taagan tahay buu intuu baxo soo laabtay, wuxuu yidhi cishihii baan soo tukaday buu yidhi. Oo labada duhurnimo markay tahay buu cisho noo soo tukaday. Haddaba ninkaas waxaan laga yaabaa marka wuxuu noo keeni doona wax macquul way noqon waayeen. Waxaa la rabaa moogtaa dadka ummadda geli kara. Buxuudoodii markaan dib ugu laabanay oo niqaashkii la galana, wax macquula runtii way noo keeni waayeen. Taana waanu ka takhalusna, waxaan nidhi arrintan dhan macquula maaha. Weli marka waxay taagan tahay jadwalkii hore u taagan tahay walaalaha, jadwalkaa ixtiraamkiisuu leeyahay. Haddii ay jiraan dad fuqaha ah oo waxyaaba qurux badan hayana, waxaa loo baahan yahay dadkii in mu'tamar inta la isugu yeero, qadiyadii la niqaasho. Annaga waxaan yani ihtimaamuna huwa bilwaxda biqadra ma huwa, innagu waxaan ka fekerin oo dadka meel lagu soo ururiyo wey. Tawqiidkan Maka uu caddi Osla u dhow way ku salayn karaan, laakiin anigu ma rabo inaan arko kii Soomaaliga ahaana ama dhowr masjidoo Soomaali markay meesha ku taal, kanna inay yidhahdaan Maka, kuwana yidhahdaan Oslo, kuwana yidhahdaan Itaaliya noo dhow, kuwana ay yidhahdaan maya, jadwalkii hore aan qaadanayna. Ilahay subxaana wa tacaala waxa uu hadafka laga leeyahay hadihi alcibaadaat waa jamca iyo jamaacada wey. Hadafka laga leeyahay waa jamaacada, hadafka maaha inuu dadka la qubnaadaan, ma taa inaan fahamno wey, macnaha inaan fahamno wey. Haddaba jadwalka aan u dejinay ugu dambeeyey in la ixtiraamana runtii ay tahay ilaa laga helay xal kale ee loo wada dhan yahay. Oo qofkanu hadda uu ku soomay waa Annuur Center, midka ku jira Annuur Center dano qofkii u laabta uu heli karaa. Jadwalka ayaa la dejiyey, waana wuxuuna ku salaysan yahay asaaskii fatwa lajna daa'ima, wuxuu ku salaysan yahay fatwadii laga soo waaray Doctor Cabdalle Almuslix, waxay ku salaysan tahay mu'tamarkii la qabtay ee labada jeer ahaa, waxay ku salaysan tahay heshiiskii masaajidda aan dhex marinay, taabay ku salaysan tahay. Taana waxaan rajaynayaa inay ixtiraam markaa mutaysato biidn illahi subxana wa tacaala, ilaa allahuma badiil la taaban kara ilaa uu ka yimaado. Haddaba maxaa dadka afuriya oo ah qodobka ugu muhiimsan meesha aan u gudbayno? Muftiraadka waxay culimmada tilmaamaan marka laga reebo xaydka gabadha muslimadda ku dhacayo iyo nifaaskeeda, marka laga reebo qofkii ma afuray ilaa saddex shardi mooyaane. Kow, horta waa inuu cilmi u leeyahy. Waxaan anoo jaahila waa wixii iga dhaceen, Ilahay ima qabanay biidn illah. Waa inuusan qofka halmaan aanu jirin. Waan halmaamay, biyaan iska qurquriya anoo sooman oo halmaansan, ama raashin baan iska cunay anoo sooman oo halmaansan, Ilahay ima qabanay, soonkaygu ii jiran wadanaya. Waa inuu qofka doorasho leeyahay. Waa lay khasbay, xabad baa madax inta laga saaray le ilaa biyahan cab, haddii kale ma aragtay waa lagu dilaya, waan cabay, marka mudar baan ahay, soonkaygu wii socdaa. Saddexdaa xaaladood horta waa muhiim. Arrin kale wuxuu yahay muftiraadku waxay isugu jiraan wax nooc istifraas leh ama istifraaq leh, sida mathalan jimaaci oo kale, qofka markuu galmoodo wuu ku afuraya. Qofka markuu ishunqaaciyo, maaha inuu hunqaacay maaha ama uu matagay maaha, markuu ismatajiyo, ishunqaaciyo. Number 2, waxa automatic lagu afuraya waxaa ka mid a xaydka gabadha markuu ku dhaco, qofka markuu istoobo, wixii la mida. Waxna waa istifraaq, waxbaa qofkii jirkiisa ka soo baxay, sida mathalan mini baa soo dhaaftay markuu galmooday, markuu qofkii matagay waxbaa soo dhaafay, xaydkii gabadh dhiig baa soo dhaafay, xijaamadii toobinka jirka waxbaa ka soo baxay, nooc istifraaqa wey. Noocna waa imtilaa, jirkii baa buuxsamayay, calooshii baa buuxsamaysa, cunidii, cabidii, wixii lamid oo kale. Mathalan waxyaabahaas wixii lamida. Haddaba waxyaabaha waxa qofka inuu cuno inuu cawaa la ogyahay inay mamnuuc ay tahay.
Laakiin waxaa jiri kara qofkii irbad buu qaadanaya, ibar. Irbaddu waa laba nooc. Irbaddu haddii ay tahay irbad qofka la duray ee jirkii xanuun haya laga daweynayo, isla markaana nourishment aanay wadin, taqdiye aanay wadin, jirkii aanay nafaqaynin, waxba kuma jabno. Irbad kastoo qofka isduray soonka ma burayo haddii irbaddu aanay ahayn irbad iyadu jirkii nafaqa siinaysa. Haddii irbaddu ay tahay irbad jirka nafaqa siinaysa, haddii ay tahay, soonkaas marka qofku uu qalaynaya. Maxaa yeelay ilan waxa wuxuu qaatay maaragtay wax jirka ma gelaysa, faleebooyinka oo kale, qofka raashinka aan qaadan karin loogaga dhigo oo kale, qofka wuu afuray. Laakiin irbadaha caadiga la isduro, taa marka qofka kuma afuray biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaana axwada bay dheheen culimmada inuu habeenka isticmaala la qaataa. Waxaa la mid ah dadka kelyaha laga dhaqo oo marka dhiigga la sifeeyo kadib dib dambe loogu celiyo, haddii maxaaliishaas dib loogu celinayo ay wadato waxyaaba kiimaawiye ah oo chemical, islamarkaana taqdiye wadata, sida maalan waxaa la raacinaya dhiigga marka la celinaya waxaa lagu daraya amlaax, salt baa la raacinaya, cusbo, ama waxaa la raacinaya sonkor baa la raacinaya. Qofkaas isaga markaa fa fi hadihi alxaala qofkaas waa qof afuro wey, waana fatwadii allajna daa'ima. Waxaa la mid ah culummadu ay tilmaameen oo kale in waxyaabaha muftiraadka aan la dhihi karin waxaa ka mid ah qofka markuu sasboostadii oo qofku iska gelin lahaa ee xagga dambe uu isticmaalo oo kale kuma afurayo. Isha waxyaabaha lagu shubo ee lagu dhibciyo marka qofka isha xanuunayso kale laguma afuro, iyadoo aan ognahay xitaa dhadhanka qofka inuu ka dareemi karo xagga throatka. Dhegta waxa lagu shubo ama hadduu qofkii dhegtii wax geliyo kuma afurayo. Ilig qofka hadduu iska soo saaro ama goos iska soo saaro ma afurayo. Dhaawac qofka uu hayo noocan ma haddii uu daweeyo, uu dhayayo, dawadii uu mariyo oo kale oo xataa duubka uu ka qaado kuma afurayo. Waxyaabahaas oo dhan laguma afurayo runtii, waana fataawa lana daa'ima. Qofkii u laabtay Majmuuc Alfataawa libn Taymiya raxmat ullahi calayhi, mujalada 25aad, 233 ilaa 245, wuu heli karaa masalada iyada. Waxaa la mid a dadka asmada qaba oo kale, bahalka yara bakhaaqa ay isticmaalaan oo hawada ay ku qaataan laguma afuro, maxaa yeele kaasoo kale maaha wax shaqo kule maaha. Waxaa la mid a dadka dhiigga laga soo qaado oo kale, dhiig baad maanta laga qaaday oo kale, waxaa tagtay meelihii laboratory dhiigga lasaga qaaday, kaa waxaa kuma jabna biidn illahi subxana wa tacaala. Waana laa yufsid sawm. Bin Baazna iyadoo meel dheer buu marka masalada kaga hadlay. Waxaa la mid a waxyaabahan aan dadka afurin dawada qarqarada ah, yani dawooyin waxaa jira qofka inuu dad badana yiridka qabo oo kale iyo ama dhuunta qofka ka buka oo kale, inuu inta ku luqluqdo ay tahay haddana qarqara uu sameeyo, uu dhuun yeeriyey cabaar si marka dib dambe usoo tufay, iyadan laguma afurayo biidn illahi subxana wa tacaala. Waxyaabahaas oo kale wax barwaay markaa ma laha biidn illahi subxana wa tacaala. Xataa culimadu waxay leeyihin dhadhankeeda xataa meesha ha ka dareemo hadduu doono. Waxyaabaha aan mufritaraadka ahayn waxaa ka mid a, hadda waan tilmaannay masaa-ishaasaa la mid a oo hadda aan tilmaannay. Gabadhii baa waxay leedahay baaris bay leedahay, dhakhtarkii bay tagtay, ama mindaar baa caloosha laga geliyo ama xubinta taranka xaggeeda ha laga soo geliyo, taa iyadana soonkii ma burinaysa biidn illahi subxana wa tacala. Maalinkeeda soonkii way wadan kartaa biidn illahi subxana wa tacaala. Taxaaliisha damawi la sameeyo ama laba iyo dhadig cid doonta ha lagu sameeyo ee anaabiibta dadka la gelinayo kale laguma afuro biidn illahi subxana wa tacaala. Mawaadda kala duwan ee x-rayga iyada wadata ee jirka aad moodid inay penetrative tahay, ka dhex dusayso, laguma afuro biidn illahi subxana wa tacaala. Ilkaha hadda waan ka hadalnay marka la iska siibo oo kale, ama qofkii haddii ilkaha la qorayo oo kale, ama haddii meeshii la alxamayo ee la daboolayo oo kale, iyadan laguma afuro biidn illahi subxana wa tacaala. Masaa-ishaas iyadan waa lamid. Waxaa lamid oo kale waxyaabaha binjiga ah ama budobalsahan dhahno mathalan qofka lagu takhdiirinayo oo kale, kabaabyada oo kale, fa fi hadihi alxaala haddaanay wadan maxaaliil taqdiye leh, haddaanay wadan, waxba kuma jabna biidn illahi subxana wa tacaala. Iskana weydiiye dhakhtarka, way habboon tahay waxyaabahaas oo kale in qofka marka uu weydiiyo. Wahaakada dawaaley cayinaadka laga soo qaadayo dadka baarista leh oo kale, beerka oo kale wax laga soo qaadayo ee la baarayo, qofka isaga haddii meesha marka qalabka la gelinayo maxaaliil taqdiyeynaysa ee jirkii nafaqa siinaysa haddaanay wadan, iyadana markaa soonkii kama buraya biidn illahi subxana wa tacaala. Wahaakada dawaaley. Waxaan leenaha marka qofkii wax cunee caba isagoo halmaansan, fa inamaa saqaahu rabbuh, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soonkiisa maalinka wadan karaa biidn illahi subxana wa tacaala. Laakiin waxaan arkay qof isagoo soomna oo soomana, meel baan fadhinaa, qof ba halmaamay, biyuu qurquriyay, ma ay saaran tahay inaan ku baraarujiyo mise waan u aamusaya? Ninkan Ilaahay baa quudiyey oo Ilaahay baa markaa Cokaneeyey oo biyo siiyey, ma u aamusaya? Min baabi atacaawun cala albiri waltaqwa waa inaan ku baraarujiyo, war waa soonnayde, joojinaan dha, marka way habboon tahay. Haddaba masalada kale ee aan dulmarka markaa ku sameeyey waxay tahay masalada xiriirta galmada dhex maraysa labada ruuxa isqaba biramadaan. Nebiga nin baa u yimid, xadiidka Abu Hurayra, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, halagt, waan halaagsaman buu yidhi. War maxaa ku haya? Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, haweenaydaydii baan wax ka raadiyey, waan ku dhacay buu yidhi anoo sooman. Haddana nabiga sal sl markii wuxuu yidhi: ma heli kartaa addoonaad xoraysay? Markaasuu yidhi: maya. Hadda 2 biloodoo xiriir ma soomi kartaa? Maya buu yidhi. Yani riwaayadka qaarkood waxay muujinayaan wax kale maxaa ii keenay buu yidhi, soonkaaba ii keenay, haddana 2 bilood inaan soomo wayba adagta. Rasuul Allah, haddana waa la weydiiyey: 60 miskiin ma quudin kartaa? Maya. Waa tanuu yidhi. Kadib nabiga sal xukun baa marka meesha yimid. Xukumka waa maxay marka? Xukumka qofka haddii waxaanu ay dhacaan, wuxuu sameeyey maalan xaaskiisi u galmooday, ama cilciyaadu billahi zinuu ku dhacay, ama wuxuunbuu ku dhacay noocan maa oo zina ah, biayi nooc si kastaba ku timaada, xukumka wuu qabanaya bay culimmada dhaheen. Xukumka waa la mid. Haddii hal maalin uu sameeyana, dee 2 bilood oo xiriira waa 60 maalmood, laba mar 120, saddex mar 180, wahaakada dawaaley, masaladu way soconaysaa. Fa fi hadihi alxaal culimada qaarkood waxay leeyihiin falaa yucdaru bijahlihi biwujuubi alkafaara, yani kafaara inay ku waajibto jaahil baan ka hay loo cudri maayo. Waa fataawa lajna daa'ima 321 mujalada 10 fi hadi albaab, lianno maxaa yeelay asalka wuxuu yahay waxyaabaha waxay ka mid tahay bidaa'iyaadkay ka mid tahay, yani badiihiyaadkan ula jeedaa qofki inuu ku baraaruga ay tahay markiiba, laakiin albaab kalaa furmaya haddii arrinkan uu dhaco. Hadihi marka waa macno marka meeshiisa leh. Idan culimmadu waxay kaloo tilmaamayaan haddana fa fi hadihi alxaala haddii qofka maxaa laga yeelaya haddii laba mar uu sameeyo isla maalintii? Ma waxaan leenahay 60 iyo 60 baa la isugu daraya? Waa maalin keliya bay dhaheen biidn illahi subxaana wa tacaala, xukunku wuu wada qabanaya biidn illah. Okay, ninkii baa sameeyey, gabadhii marka ma looga baahan yahay haddii ay la tacaawunto, mutaawica hadday noqoto ee hawsha ay la waday ama heshiiska uu labadooda ka wada dhexeeyey, labadaba faraha laga wada kawinaya, waa looga baahan yahay. Laakiin haddii la khasbay ama iyadoo hurdaysa uu xaday say fuqahada u dhigaan oo kale, ama iyadoo ma aragtay aad iyo aad ma aragtay waa la khasbay, xukunka keligiisu qabanaya, iyada shaqa kuma leh biidn illahi subxaana wa tacaala. Laakiin hadday iyadii bahashi sallaxdo way soo gelaysaa. Waxaa kaloo la mid a taqbiilkii, dhunkashadii, iyo qofka inuu reerkiisa mucaanaqeeyo oo kale, ama taataabashadii tirada badnayd oo kale, ama indhaha inuu la raaco oo kale. Culimmadu marka waxay leeyihin fi hadihi alxaala haddii de qofka isagay ku xiran tahay, hadduu og yahay inuusan iskontarooli karin, ismaamuli karin, hadduu og yahay inuu ka fogaado inay tahay. Haddiise ay dhacdo soonkii ma burin, waxaase habboon inuu eriyada uu ka fogaado. Bidaliil Caaisha radi allahu canha waxay tilmaantay xadiidkii ahaa kaana yuqabil sala allahu alay wasalam huwa saa'im wayubaashir, wuu dhunkan jiray bay tiri isagoo sooman, wuuna igu dhegi jiray isagoo sooman. Laakiin waxay tiri kaana amlakakum liirbihi sala allahu alayh wasalam, wuu iska adkaabay tiri sala allahu alayh wasalam. Marka qofkii de qof rasuulka kale noqon kara meesha ma lahan, amlakakum liirbihi, wax badan baa rasuulka sal ly slam celinaya. Haddii qofka muuminka waxaa loo baahay marka man xaama xawla alxima yuushik an yartaca fiihi, waa imanaysaa inuu ka dheeraado. Haddiise qofka ay ka dhacdo soonkii markaasaa kuma burin wey. Waxay bal culamada tilmaamaan haddii haweeneyda xataa ay ogaata bay leeyihin in ninkeedu uu faradheer aad iyo aad u faradheer yahay oo noocan ma maantanan uu taagtaagiisa uu badan yahay, fi hadi dhar raf ah oo kala daadsan iyo weji macbuusa inta ha tus si u ordo. Laakiin haddii noocan maa iyada intay indha kulato isrugrugto oo odaygu markaa xagga ay xagga u socoto, marka iyadaa dabta wey khatarteeda le, marka ha tusto weji ha u indha guduudisa bay dhaheen si uu ordo. Marka culimmada marka waxay leeyihiin haddii isagoo galmadii ku jira oo fajarkii u dhaco, adinkii waa ku dhacay, waa la gaaray, waa inuu marka kasoo booda meesha, raashinka uu cunay waa inuu tufo. Sheekadii marka meeshaasi ku xiran tahay oo taani in lagu baraarugo wey. Waxaa dhacda mathalan qofkii wuu junubay, hurdaa la tagtaa lena ma dhihi karna ilaan salaad subax baa ku sugaysa, isagoo janaabuu seexday, wuxuu soo toosa duhurkii, ama gabadhii oo dhiig uu ku dhacay baa ma aragtay dhiiggii uu ka go'ay fajarka ka hor buu ka go'ay, laakiin meerashada waxay meeratay duhurkii maalinka ku xigay bay meeratay, soonkaas uu jiraa biidn illahi subxana wa tacaala. Laakiin oo ogaado qofku inuu salaad fajar ay sugayso, ila salaad fajar waa qofka u meertaa. Gabadhii muslimadda dhiigga uu ka go'ay, salaada fajar baa sugaysa, waa inay meerato, waa inaana dhihin mar hadduu dhiigga iga go waan hubsanaya, waan iska seexanaya, subaxii baan qubaysanaya, salaad baa ku sugaysa, laakiin hurdaa la tagtaa le. Way dhacday xaaladaas oo kale.
Waxaan leenahay soonkaas marka wuu jiraa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxyaabaha marka badanaa dadka ay isku adkeeyaan waxaa jira qofkan badanaa waxa laga inuu isdaaliyo yidhi waa sooman tahay, uu candhuuftii dhan maantana uu tufo. Waxaan arki jiray waddanka mid loo soo dhigayo, ma aragtay, baaldi weyn oo ciid ay ka buuxdo, maantana uu ku tufay. Maxaa maxay? Waa sooman yahay. Soon labalabaa weligii ma arkin. Qofka saas soon maaha. Candhuuftan ma aragtay maanta dadka dhan inaad guriga ku mashquulsho waa la tufaya un keliya maaha. Waxaaga wax problema ma laha, yani qofkii candhuuftii ha iska laqo, wax problema markaa ma laha. Iska ilaali un baa lagu yiri oo qofka wax joofka u dega, laakiin candhuuf lama kontrooli karo. Maantana inaad bahasha tuf ku haysid waa khatarteeda leeda. 24-ka sac waxaad moodaa haddana ilan qofku waswaaska ku badanay, shaqo kaleba ma laha. Ninkii koomba buuxiyaad arkaysa qofkii. Marka haddii ay dhacdo bir Ramadaan iyadoo lagu jiro, bir Ramadaan iyadoo lagu jiro buu mani iska keenay, mani buu iska keenay, ha manidii buu iska saaray. Hadday saa ay dhacdo dee dembi buu galay. Horta maalinkaas wuu soo qallaynayaa dembigii maalinka xormadii uu meel ugaga dhacana Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, rabbilcaalamiin buu u tooba keenayaa. Masalada iyada inuu qof ku baraarugo. Ama qofkii madi baa ka timid, madidu waa dharaarka qofka ka yimaada markuu dareenkiisa uu kaco, kaasoo kale isagu weysada unbuu burinaya, mana soonkii ma burinayo. Wadi baa ka timid oo ah badanaa markii qofka uu mani baxo oo kadib ama nooca maa kaadida gadaal bay ka timaadaa, iyadu weysada unbaa burtay mooyaane, laakiin soonkii markaa ma burin. Qofkii wuu seexday isagoo sooman, isagoo hurda bay hurdadii bay waxay kaga baxday, manidii kaga baxday. Xaaladaasoo kale say dhihi jireen fuqahadu, wuu dhabdhaba bay dhihi jireen. Hadday dhacdo oo kale qofkaasoo soonkiisa uu jiraa biidni illahi subxana wa tacala, waxba kuma jabna haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo. Soonkii oo kale waxaan ula jeeda cadaygii oo kale, qofku wuu cadayanaya, wax problem ma laha. Cadayga waxba kuma jabna inuu qofku uu cadaydo, wuu samayn karaa oo wax mashaakila markaa ma laha biidni illahi subxana wa tacaala. Oo maalinkii oo dhan waqtigii doontaba ha noqote khuluufka la tilmaamaya maaha qofku inuu afkiisa uu soo ura maaha. Waxaa laga wadaa qofka maadaama jirkii aanu raashin aanu gelaynin, wuxuu yeelanayaa noocan ma karaahiye kale, muxuu yeelan ula jeedaa riixo kale oo tii ka duwan buu yeelanaya. Macnaheeda maaha afkaaga ha ura waan soomana. Taa waxay tahay soonka looma ogolo, ma aragtay, howlaha saas oo kalea. Waxaa la mid a qofka waxaa ku imanaya oo kale, qofkii wuxuu qabaa sonkoror buu qabaa, ama mathalan noocan ma meel buu inta tegey ayuu bensiinka markuu shuban, waa aragtay marka qaarkii inuu sanka kaa galo, meeshan ka dareentid baa laga yaabaa oo kale. Shaambooyinka qaarkood way culus yihiin, qofka markuu ku meeran inuu dareema laga yaabaa. Waxyaabahaas oo kale maadaama laa yumkinu taxaruzu minhu aanay ahayn, suurtagal aanu ahayn inuu iska ilaaliyo, soonkaaga ma burin, wuu soconaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Asalka marka wuxuu yahay qofka in uu masalada ixtijaamka qofka istoobi kara, masale khilaafkeedu aad aad u dheer yahay wey, masale khilaafkeedu dheer yahay wey. Ibn Taymiya wuxuu doortay fa fi hadihi alxaala almafsuud duuna alfasid buu yidhi. Qofka xijaamada loo samaynayo soonka uu ka buriya, kan samaynaysa kama buriyo. Masale dheero haddii aad xustaan muxararka iyadoo dheer baynu soo martay habeen dhan. Sigaarku muftiraadku ka mid yahay, xanjada muftiraadkay ka mid tahay. Ha dad baa waxay aaminsan yihiin niman inay shiican yihiin ma aqaan, laakiin sigaarku cabay waana soonnaa suu sheegayay. Mid baa maastika daandey buu wataa, maantana wuu goraya, xanjuu cunaya, wuu soomay. Cajaa'ibtii ka mid tahay soonka Yurub buu ka mid yahay hadda loogu yimid. Waxaa la mid a qofka biyo inuu dhex coomo dabaashii oo kale, ama dabaashii marka qofka oo kale waa karaahiyo, laakiin hadduu aamin uu ka yahay inuu kontrooli karo, idan waxba kuma jabna bay dheheen. Qofkii wuu mayran karaa, wuu qubaysan karaa bisha iyadoo uu sooman yahay. Hadduu kulayl uu dareemo oo kale biyaha madaxuu isaga shubi karaa, waxba kuma jabna. Intaa markaan ka soo baxna kadib waxaan u gudbayaa axkaam khusaysa gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda ah haddii ay qaan gaarto, xishada dartiina ay la afurto iyadoo yar baa waxay istiri hadda maadaa sheegi kara dhiig baa kugu dhacay iyo hawshaas oo kale, way xishootay, wax alla wixii ay daliiqdo cuntay. Markay 13 14 sano ahayd ay qarsan jirta oo dhan, soonkaas o dhan waa la iska rabaa kulli inay qallayso, xataa 300 maalmood ha gaaro, soonka waa laga rabaa. Taa kow. Arrinka labaad, gabadha muslimadda ah soonka hadduusan Ramadaan ahayn, qalla waajib waqtigiisa soo gala hadduusan ahayn, soonka inay soontahay waxay u baahan tahay ninka ogolaanshihiisa. Laakiin haddii qalle ay gudaysa ay tahay aan bir Ramadaan ay tahay, laga dhagaysan maayo. Ayib, gabadhii muslimadda ahayd ee dhiigga uu ku dhacay haddii Ay istiraahdo maalintii dhiiggii uu kugu dhacay baa lasoo gaaray, oo ay dareento dhiiggii inuu soo socdo. Dumarkuna way dareemaan, ay dareento dhiiggii baa soo socda, laakiin dhiiggii aanu imanay ilaa ay ka afurto, maalinkaa uu xisaabsan yahay biidn illahi subxana wa tacaala, soonkeedu uu jiraa. Wax alla wixii raacsiisan ay ka yimaada gabadha muslimadda ah intuu dhiigga uu socdona wuxuu raacayaa tahaaro la-aantii iyo dhiiggii uu raacayaa. Wixii ka yimaada markay daahir ay noqoto ka yimaadana daahir ahaanshihii buu raacayaa. Taana in lagu baraarugo. Gabadhii muslimadda ahayd ee uu dhiigga dhalmada uu ku dhacay oo kale, saad garan kartaan aslanba yani akthar ishii intay nagaan kartaa ma 40 ma 60 maalmood, 40 wixii ka badan waxaan leenahay wixii yimaadaay maaha dhiiggii nifaaska maaha. Dhiigga xaydkana mudduu leeyahay 7 maalmood iyo 10 maalmood intii ka badan xukumkii wuxuu noqonaya istixaada. Marka xayd iyo nifaas unbaa soon iyo salaad loo joojiyaa. Soon iyo salaad waa loo joojiyaa, soonka waa lasoo qalleeya, laakiin salaada marka lama soo qalleeyo ayaa loo joojiya. Laakiin istixaado markay tahay gabadha muslimadda ah, dhawar furanka dhiigga xilligiisa ka baxsan markuu yimaado oo kale, gabadha muslimadda maxay samaynaysaa? Haadihi alxaala wayna tukanaysaa, wayna soomaysaa, labada isqabtana kalama reeban haddaanay si kale iyaga markaa aanay isaga joojinayn. Waxaa kale iyada baraarujin mudan gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa ee soonka uu kusoo galay. Aqwaal aad iyo aad u tiro badan, shan qowl oo aad iyo aad ugu culus oo meesha yaal, waxaan kasoo doorannay midka aan diin u aragno, dadkana inta aan u sheegaynay ee ragga aan ku kalsoonnahay diinkoodana ay fatwadooda ku salaysan tahay, in gabadha muslimadda ah ee xaamilka ah uurka leh iyo gabadha murdicada ilmaha murdica ilmaha nuujinaysa labadaasu way afurayaan. Hadday afuraanna fidyay bixinayaan, soonka ma soo qalaynayaan. Way afurayaan, fidyay bixinayaan, soonkii ma soo qalaynayaan. Fidyadana habkay u bixin oo habka haddaan soo sheegno wey. Saa darteed jaaniskaas waxaa aada uga faa'iidaystay dumarka Yurub jooga, waa isku soo beegaan baa bir Ramadaan, bir Ramadaan ba isku waa jaanis baa ku jiray dhehen baa layidhi. Jaaniska marka waxaa arkaysaa sanadkanna way uur bay leedahay, sanadkanna way afuraysaa, 10 sana soo martay welina ma soomin. Marka calaa kullin waxay ahaataa ad adigu ku beeg ama ha ku beegina, sababkaba haddii la helo, fa fi hadihi alxaala biidn illahi subxaana wa tacaala fatwadaas way tan aan diin ahaan ugu qanacsannahay. Aaraa'da kale ah ee kala saaraysa haddii idaa khaafat calaa nafsiha wa calaa waladiha waa la kala saaraya, hadday iyada isu boqdo ama waladkeeda u boqdo ee waa la kala saaraya. Iyo qaar leh hadday saa yeeshaan facalayha alqada walfidya, facalayha alfidya duuna alqada, facalayha. Aaraada tilmaamaysa kulli wax daliil wata markaa meesha ma laha, kulli wax daliil wata markaa ma laha. Ama qadiyadda tilmaamaysa almurdic iyo alxaamil waa la garan karaa fatwada ay marka culimmadu ay ka yidhahdeen. Gabagabadii marka waxaan leenahay aan darsi waxaan kusoo gabagabeynaynaa axkaamtan, axkaamta aan isdhihi karo badanaa su-aaluhu way ka imanayaan, wixii intaa ka baxsanna idinkaa ku dari doona ama imaan keeni doona. Waxaan halmaamay inaan idinku baraarujiyo xadiidkii nabiga sal ly slam uu lahaa hadda aan rabay baabkan inaan raaciyo: in Allaha wadaca can ilmusaafiri asawma wa shatra asalaati wa can alxaamili walmurdici asawma. Ilahay inuu ka cafiyey, uu ka yareeyey dheh qofka musaafirka ah soonka uuna ka dejiyey dheh, iyo salaada bartankeeda laga yareeyey oo meeshii afaraydi laba laga dhigay. Gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysana markaa soonkii in markaa laga daayay. Naskaas bay marka culimmada tilmaamaan. Nasal Allah jala wacala an yataqabala mina minkum saalix alacmaal.
Jidka wax lagu cunin ixtiraamkaas aad buu u fiican. Waxaan sanad hore meeshan idinkaga sheegay walaalahan meelaha nala degan ee Bakistaanta iyo Turkida inay iyagoo aad iyo aad u cabanayna soo waceen, waxayna aad iyo aad uga cabanayeen dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan in la arko gabar muslimada jilbaabkeeda wadata oo McDonaldka fadhida say u ruugaysa Big Mac ma malin kartid. Yani cajaa'ib, meeshay fadhidaa, jilbaabkii way wadataa, war bishan xurmad. Hadda waxaan leeyahay qofka iyadoo loo ogolaaday inuu afuro ay u bannaan tahay, waxaa la yidhi bisha ha ixtiraamo, maalinka ha ixtiraamo, meel luuqa la galo. Bal culammadu waxay leeyihin qofna waa cudurkiisu waa waadix, wuu muuqdaa, mathalan qof aad iyo aad u xanuunsanaya, qofkaas dadka inuu ka hor cuno problem ma leh. Laakiin gabadha markay xayd qabtay cid ogaan karta markaa ma laha. Ninkan wuxuu fiirsanaya un keliya jilbaabkan buu fiirsanaya, ama adigooba xanuunsan tahay meel muuqata ma leh. Marka waxaa loo baahay xataa hadday wix daruuri noqdaan qofka waxaa qaado guriga la tag. Waxaase ugu daran iyadoo bir Ramadaan ay tahay oo gabadhii asturan oo waddada maraysa Inay sharaabka gacanta ku sidato ay cabayso ama xanje ay nag nag ka siinaysa meesha la marayso oo waddada ay la marayso. Taas waxay ka mid tahay walaalaheen aad bay runta uga soo hadleen. Waxay dhaheen war dumarka Soomaalida ha loo sheego, bal adigu carar arag gabar Bakistaaniyada samaynaysa iyadoo surwaalka ku dhegan yahay, lagama yaabo inay suurtagal ay samayso, ama kuwooda madaxa qaawan xitaa kama suurtooda. Wuxuu tarbiyadu marka waa qeyb muhiima moogta. War bahalkan habeenkii baa la cuni karaa ama soo qaada take away, gurigaaga la tag, wax problem markaa male. Laakiin adiga bil Ramadaan iyadoo lagu jiro inaad meesha la soo fadhiisatid khatarteeda leedahay. Xataa kuwa jaadka cuna waxaad moodaa bisha Ramadaan in la yidhi waddooyinka la istaaga, mar kale mafaarishtaay ku jiraan. Laakiin bil Ramadaan marka la soo gaaro waxaa moodaa Greenland afarteeda dacal la soo istaagay in la yidhi. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. War bisha ixtiraam bay mutaysataa, hala ixtiraamo. ونسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا.